Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan uga xumahay. Mid baaba ka waran iska soo kii casuuntay markiiba. Wuu iska kay taageen. Waryaa Maxamed Xasan Bocame, aad baan kuu salaamay Bocame, soo dhawow. Wuu iska kay taagay. Wuxuu noqday ma taqaannaa istaag weera noqday, wuu ii socon waayey. Marka ma garanayo wax ku dhacay, wax ku dhacay ma garanayo. Markaa soo dhawaada oo soo taagtay intii ku jirtay imika ila socotay ku jirtay barnaamijka ku jirtay, kolle waa iska garanaysaa waxaan ka hadlaynay. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Bocame, aad baan kuu salaamay, waa ku salaamay Bocame. Bocame goorma igu dambeysay? Bocame waxga joogtaa? Waxaad joogtaa wadankii baad joogtaa mise? Raxmo, waa ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Sabax Cabdi, aad baan kuu salaamaya xabibtii, aad baan kuu salaamaya. Waa la socoteen bay la tahay barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay way la socotay bay la tahay. Dhammaantiinba waa la socoteen waxaan ka hadlaynay Soomaalidu macadow ay leedahay mise iyadaa isku cadowa ayay ahayd. Marka soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan uga xumahay lifekii wuu iiga go'ay, wuxuu iiga go'ayn walaalanka Oodweyne ayaan joogaa oo cayaaraysaa. Soo gal lifeka, soo qabso Bocamo. Bocame, ma joogtaa meelaan kaa soo qaban karo? Adiga laftigaaga u baahnaa inaan kaa waraysto, Oodweynaan joogaa ku igu ciyaaraya ka war. Walaal Maxamed, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay walaalo, waan ku salaamay 100%. Soo qabso aba Bocamo. Safiya Tusme, aad baan kuusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhow waan ku leeyahay. Adin oo muxuu leeyahay adin talow? Lifeka intaan ka maqnaa waxyaaba fara badan baa iska bedelay ka war gararow. War bal qaba Bocame, meeshu miyaanay internet lahayn Oodweyne? Sawdigan maa naceebiyey. Safiya Tusmay, aad baan kuusoo dhaweynaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Farxaanow, ma joogta adoo Oodweyne? Iga daayo. Warde Bocame, ma ku soo gaadhaya miya koolku? Wuu kusoo gaadhi waayo koolkaasi Bocamo. Hawadaa xun, waan gartay, hawada xun, internetka idinka xunta saan filayo, saan filayo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Wixii uu internetkaas u galay ee aan soo qabtana waan soo qabtay, calaf ku yeeshay. Wixii calaf ku yeelan waayena de waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waxaan haa Somtel wireless baa isticmaalaysaa. Okay, soo wadankii laguma roono Bocamo oo farta suuga kulama jirtaan, maasha Allah. Waxaan dirayaa baaq nabadeed baan dirayaa. Waxaan leeyahay ummadda walaalaha ee halkaa isku dilaysaa, ummadda walaalaha ee halkaa isku dilaysa ee ma taqaannaa ee isdilaysa ee islaynaysa ee dhiigga qubaysa, is ma taqaannaa istaayaan idin leeyahay. Waa la isku kindirayaa, dad walaalaa baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin. Maxay tahay meelaa ku kala maarataan ma jirto oo kugu dhimay iyo kaa dhimay. Kan faamiligan ka dhintaa faamiligan waa laga yaabaa inuu adeeru yahay, inaa habro wadaag tihiin, inaa ilmaabti tihiin, inaa dad aad saa isugu xidhan aad tihiin oodooda degan. Yani wax allaalaya waxa isku haysataan iyo waxa isku dilaysaan anu ma garanayo. Dhulka Ilaahay wuu ballaadhiyey, Dhul fara badan fara badan fara badan oo ballaaran oo aan cidna deganin ayaa jirta. Wuxuu u baahan yahay dhulkaasi inaad ka shaqaysataan oo aa beerataan oo aa mataqaanaaye iskaashi wax ku wada qabsataan oo aa maxay taqaanaaye geedihiin dib u soo celisaan oo beerihii dib u soo celisaan oo aa mataqaanaaye waxqabad wada samaysataan oo aa iskaashataan oo aa lacag iska ururisaan oo aa dhulkiina wada hagaajisataan ayaa u baahantihin. Uma baahnidin inaad dhig qubtaan, uma baahnidin inaad isdishaan, uma baahnidin inaad meel boor ka kacayo oo wax alaale wax ka soo baxay jirin iyo geedo cidlaa inaad isku dishaan oo ma taqaannaa dhiig ku qubtaan, uma baahnidin. Waxaas waa cadha Alla. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu dhiig qubto, aad iyo aad baan uga xumahay. 2018 baa la marayaa, haddana dhiig baa qubanaya oo dad baa isdilaya, dad baa durbaanka u tumaya oo ma taqaannaa ku faraxsan oo barahaas bulshada intay u soo fadhiistaan ku odhanaya yacni ha la isdilo, hala xasuuqo kuwan, hala laayo, yacni maxay tahay dhiirigelin fara badan sii siinaya weliba oo kule ha isdila. Marka markaad leedahay dhiirigelintiinasaad leedahay isdila, maxaad ka faa'iideysaa? Maxaan faa'iidadahee kaaga soo kordhaya maxay tahay? Maxaa dadkan islaamka ee masaakiinta ee meesha wada degan ee wax alaale waxay haystaan jirin ee boodhka ku wada nool halkaad yacni wacyigelin ka siin lahayd ama aad ka caawin lahayd, odhan lahayd wax qabsada dhulkiina, ma taqaannaa beerta, war dhulka wada qota, war caruurtiina isku darsada, war lacagtiina yara haysataan isku darsada, war beerihiina fasha, baliyo qota, wax samaysta, halkaa ka odhan lahayd wacyigelin ka siin lahayd, inaad adiga weliba aad ugu dirtid mataqaanaaye colaad aad ugu dirtid oo aad qoryo u dhiibtid oo aad tirahdo ordaya isa soo laaya, qalad aad iyo aad weyn baan arkaa runtii. Qof dhimanayana dee yacni qof ku faraxsani ma jirto, alla hortiisana waxba kuma yaalaan. Yacni qofkaa dhintay iyo kaka shaqeeyey ee ku dhiirigeliyey, I think so dee isku dembi un inay yihiin bay ila tahay. Marka ka fogaadan idin leeyahay colaadda aa aaloosaysaan, ka fogaada dadka aa isku diraysaan, ka fogaada dhibaatada iyo xumaanta aad lacagta u ururinaysaan oo cararaysaan oo dhexda u xidhanaysaan, ka fogaada. Haddaa wax taraysaan oo wax u qabanaysaan, dee lacagtana ururinaysaan intaa isu ururisaan beero ugu sameeya oo mashiino ugu iibiya oo beerihiina wada qota dheh oo waxan waa wada leedihiin de. Sharinka bara dadka, dadku waa inay bartaan sharing, waa inay bartaan dadku inay wax sheergareeyaan, dadku ay wada degaan oo dad walaala ay yihiinoo oo sharinka inaa bartaan weeyaan. Dadkii sharing ma yaqaana. Yacni dhul ciddii camaarkii ka batay oo xitaa midhgeeda aan lahayn, geedihii oo dhan xitaa ay ka xasuuqeen ayaa ma taqaannaa lagu leeyahay annagaa leh buurtaa, annagaa leh dhulka, annagaa leh halkaa, annagaa leh. Qoryaa laysu soo qaadanaya oo laysku dilaya oo lasleynaya, dad baa ku dhimanaya. For what? For what? Maxaa dhulkan waaba waxa adigii baaba dhulkan sii xasuuqayba, geedihii baad ka gubtay. Maxay tahay xabad geedii ka soo bixi maayo, caws ma laha, wax xalaalihi wuxuu leeyahay ma jirto, waa meel dhimatay oo baaba'day. Weliba adinkuna dhig ugu sii duldaraysaan, dhig ku qubaysaan oo isku laynaysaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Miyaa horumar ka shaqaysaan, wada shaqaysataan, wax qabsataan oo dhulkan beerataan oo geedihiina ilaashataan? War kan geedihiina jarjaraya ee dhulkiina xasuuqaya, dhulkiina xasuuqaya, miyaa wax ka qabataan? Kaa miyaa disheen soo qabataan? Ka dhulkiina xasuuqaya maa soo qabataan dishaan? Kaasaa idin xasuuqay. Subxaan Allah. Iska daaya baan idin leeyahay, colaadana horinaysaan iska daaya. Colaadda ma fiicna, qof unbaa idinkaga dhimanaya, qof idinkuma soo noolaanaya. Allah hortiisana cadho aad iyo aad u fara badan baa kaga helaysaan. Marka qof walbaba meeshaad degan tahay iyo inta jiiraanka ah kula degan waxaad barataa sidii aad wax ula sheergarayn lahayd, sidii aad isku jeclaan lahaydeen ee aad sharinka u baran lahaydeen, sharinka saa u baran lahaydeen, isu jeclaan lahaydeen barta. Xaasidnimadan faraha badan la iska daaya ee isku xaasidaysaan iyo annagoo kaligeeya noolaanayna. Yacnii haddaan ku idhahdo maanta anaa keligii noolaanaya, wax walba oo isoo gala anaa keligii haysanayo, keligii noolaanaya, dee ma soconayso dunidu, dunidu ma soconayso. Waayo waxaad heshiid walaalahay soo garaacin inankan soo garaacaya weliba. Cali Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali, iga daa garaaca walaal, bliis iga daa, hay soo garaacin. Waad aragtaa walaa fiinan ku jira, maxaad iga soo garaacaysaa? Soo garaacin, iga daa.
Inankay soo garaacaya Cali, Cali la yidhaahdo, Maxamed Cali. Dee iga daa garaaca, waad baa aragtaaba in life ku jira, maxaad ka soo garaacaysaa? Wani dadka maxaa ka siya? Subxaan Allah. Super horta. Inaad arina block saaro ma rabo, inaan ku block-gareeyo ma rabo, because qof wanaagsan baad xitaa noqon kartaa, ma ogta? Marka inaan ku block-gareeyo ma rabo, please iga daa garaaca. Waan ku baryaa, iga daa garaaca, hay dhibin. Haddaad doonaysid inaad ila hadashid, ila hadal, laakiin iminka maaha. Haddaad doonaysid inaan kusoo qabto, live-ka soo galo, kamarada furo, aan halkaa kaasoo qabtay, laakiin iga daa garaaca dee nadiro, inaan ku block-gareeyana ma rabo, wallaahi ma rabe. Garaac buu diinta igaga bedelay. Iga daa. Imika laba jeer buu iga go'ay life. Lifeka hadduu iga gogo-aan, anu waan banacayba, waan iskaga baxaaba, moogti. I don't like inaan kusoo noqnoqdo, maba jecli. Marka insha Allah, insha Allah waan maxay tahay, waan jecelahay inaan barnaamijyo fara badan oo wacyigelina aan idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad baan u jecelahay runtii. Marka haddaan idiin soo gudbinayo barnaamijyo wacyigelina, xagga YouTube-kayga ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah, kala socon doontaan insha Allah. Waxbay inoo tari doontaa, adinkana waxbay idiin tari doontaa, maxay tahay, dee ummaddeena Soomaaliyad oo dhan kulley waxbay u tari doontaa. Marka wax misqaala daratiya, misqaala darati wax ah in hub inta la isugu qaato laysku laayo, dad ku dhintaan, caqligal maaha, caqligal maaha. Ilmaha yar 2 jirkaaba maanta garanaya, westernka ku dhashay ayaa garanaya. Waxa sharingka la yidhaahdaana waa wax aad iyo aad u muhiima inaad barataan. Dal baa share garaynaysaan, magaalaa share garaynaysaan, gobol baa share garaynaysaan, dad walaala abaatiin. Sharingka barta, wanaagga barta, isa soo dhaweynta barta. Qofka walbaaba qofka kale wuxuu ka mudan yahay ixtiraam iyo soo dhaweyn buu ka mudan yahay, wanaag buu ka mudan yahay. Yacni wax walba anaa xubsanayo, wax walba qaadanayo, dhinacaan gashanaya, adigina halkaasaan kusoo dhigaya, dabeetana caabudo, idaba soco oo aan wanaag kaa helo, ma soconayso, ma soconayso. Waa inaad sharing heshid, waa in qofku wax kula share gareeyo. Wax walbo halkaa kasoo baxa iyo munaafacaad walbo halkaa kasoo baxa, dadkii waa inay si equal oo siman ay u helaan. Dadkii hadday cadaalad helaan, wanaagguna wuu imanaya, ixtiraamkuna wuu imanaya, kala dambeyntuna wuu imanaysaa, kala xishoodkuna wuu imanaya, waa la kala soconayaa. Dabeetana intaasaa laysku qadarinaya. Laakiin wax walba anaa xuubsanayo, intaan halkan gashado ayaan dabeetana doonaya inaad khasab iigu qosashid oo khasab iigu dhaantaysid ood khasab igula socotid, dee ma soconayso. Dalna saa kuma socdo. Horeynu u rogmanay, horeynu u baaba'nay, horeynu halkaa aynu naalno maanta aynu u naalnaa because of what? Maskaxda inay isticmaashaan baa wanaagsan. Ya waa qaladaha dhacay, soo maaha? Soomaalina qalad iskuma daydo. Marka barta waxa sharingka la yidhahdo, barta inaad waddan share garaynaysaan oo aad dad dan guud ka wada dhaxaysa aad tihiin. Marka ugu horreysa barta qof walbaaba inuu xaq iyo xaquuq leeyahay barta. Haddaa baran weydaan qof walba oo waddankaa degeni xaqi, xitaa bisadaha iyo eyda dariiqa maraya ayaa xaq iyo xaquuq leh. Adinkuna dad baa ka hadlaysaan, dad danoo nool oo soconaya ka hadlaysaan. Bisadaha iyo ayda ayaa xaquuq leh oo loo baahan yahay inaad hoos u egtid si Ilaahay adigana kuugu naxariisto. Waxaanaad u nabaad guurtay ee dhulkaaga u nabaad guuray ee aad xabad yaro garaas iyo xabad yaro geeda aad u weyday ee aad saan ugu gubatay, waxa weeyaan waa xaquuqdiinii oo aad ku tumanaysaan, waa isku tumanaysaan. Qofba qofka kale ku tumanaya, qofba qofka kale doonaya inuu mataqaanaa uu ku haysto xoog ku haysto, qofba qofka kale ayuu doonaya inuu halkaa gashado, qofba qofka kale doonaya inuu xaqiisii duudsiyo oo uu cunu doonaya. Sidee baa lagu kala soconaya marka? Sidee baa lagu kala soconaya? Sidee buu Ilaahay kugu naxariisanaya? Sidee baa ka kale bini'aadanka agtaada tagana ku arkaya waxaad ku samaynaysa? Sidee buu kaaga soconaya? Kaama soconayo. Qori buu kaasoo qaadan, qori buu kusoo qaadanaya, taasuu kaa tooganaya. Marka barta wanaagga iyo sharingka iyo respectiga iyo ixtiraamka barta. Qof baa kuu imanaya, martiyaa kuu imanaya. Qofka martida ku yimaada maxaa ku samaysaan? Waan idin weydiinayaa. Qofka martida ee gurigaaga kuugu yimaada, kusoo booqda, maxaa ku samaysaan? Soo sariirtaada qolkaaga ugama baxdid oo sariirtaada ugama kacdid oo cunto fiican uma karisid oo mataqaanaa uma nadiifisid oo uma soo dhaweysid oo marxaba ma tiraadid oo ma marxabaysid? Soo qofka martida ah, marti waxay inaga mudan tahay waynu wada garanaynaa dhammaanteenba, soo ma? Soo ma? Haddaba qof walba hadduu u fakero qofkan kale ee walaalka ee waddanka kula sheergaraynaya wuxuu kaa mudan yahay, yacni wanaag iyo soo dhaweyn iyo weji wanaagsan iyo ixtiraam buu kaa mudan yahay, Haddaa garanaysaan oo maskaxdiina ku jirto, waxani bay idinkumay dhaceen, waxani bay idinkumay dhaceen. Laakiin anaa kuwa awood sheeganaya, adigu waxba ma tihid. Qabiil baa qabiil caayaya oo maanta o dhan halkaa u soo faataxaynayo ceebtiisii wax walba halkaa soo dhigaya. Waa wax aad iyo aad u foolxun, qofna ma qaadanayo, qofna ma qaadanayo. Yacni adigu ma qaadanaysid. Qoyskaaga ka soo qaad, faamligaaga ka soo qaad, faamiliga jiiraankaaga maalin walba hadduu halkaa isu soo kaa taago, uu faamligaaga caayo, uu carruurtaada caayo, uu shakhsiyadaada caayo, uu wax walba kugu sameeyo, uu gurigiisa galo, adigu markaa ma ammaan gelinaysaa bay kula tahay? Ma ammaan gelinaysaa? De may, ma ammaan gelinaysid. Waad la coloobaysaa, waad nacaysaa, waad isdilaysaan, colaad baa meesha imanaysaa. Waxaa imanaysaa ilaa iyo booliiskii xaafaddii de in laydinkala raro, laydinkala qariyo oo meel laydinkala geeya ayay noqonaysaa. Haddii kalena waxaa wax ka weyn baaba idin dhex maraya, idin dhex imanaya. Haddaba waaye waddankiina waa sidaa labada faamiliga jiiraanka ah weeyaan ee saa isugu xiga weeyaan. Faamiliga jiiraankaaga haddaad nabad iyo nabadgelyo aad kula noolaatid, wanaag haddaad kula noolaatid, weji wanaagsan haddaad kula noolaatid, haddaad soo dhawaysid, haddaad wax walba oo aad ma taqaannaa gurigaaga ka samaynaysid abaabka ku garacday ku tiraa waxaan iyo waxaanaa sameeyey hooya, oo wanaag aad kula dhaqantid, faamiligii kale jiiraankaaga ahaa wanaag unbuu ku haynayaa, soo ma? Yaa markaad xaafadda dhinaceeda kale markaad ka soo socotid gaarigaaga ayuu albaabka kuusii furaya, farxadu kuu qabayo, wanaaguu kuu qabo, soo ma? Haddii aad ibtila tahay oo ma taqaannaa xaafadoonan ka shahaadatana, halkaa markaad soo socotid waa la leeyahay ilaahu gaadhiguu la gadooma, ilaahayow tii baa soo socotee naga qabo, ilaahu kuwii baa soo socda naga qabo, ilaahow waa sharcaynkana naga qabo. Soo lama odhanayo? Ma been baan sheegay? Been baan sheegay, soo saa lama odhanayo? De haddaba Soomaaliya saasaa isku tihiina ka warrama. Haddana waxaad doonaysaan dal inaad sheergaraysaan baad doonaysaan, waxaad doonaysaan inaad noqotaan ummad dal wada sheergaraysa oo dal wada leh oo walaala ah baad doonaysaan inaad noqotaan. Haddana saasaa isku tihiin, cadowgaasaa isku tihiin. Waayo waxaad ogaataa qabiilkanaad caayaysaa, aad maalin walba halkan gambarka ugu soo fadhiisanaysaa ee aad caayaysaa, aad cadaawadda tusaysaa, waxaad ogaataa inuu kaasun la mid yahay. Qofka aad albaabkiisa garaacaysaad caayaysa, xumaynaysa jiiraankaaga oo kale inuu la mid yahay ogow. Ka adinkoo wanaag helaya, adinkoo isa soo dhoweyn karaya, adinkoo ismarxabaysiin karaya, adinkoo even xataa adugu gaajoonaysid oo aad waxba haysanin, shilinkaad haysatid iska gooyo jiiraankaaga sii, hoo ku dhe adigu cun. Ani waxba maleeya ilaah baa ku siinaya, haddana ilaahay baa ku siinaya, Ilaahayga weyne waaxidkaa baa ku arkaya oo ma taqaannaa ku daalacanayo ee inaad qof wanaagsan tahay, qofkii kale aad waxaan u ma taqaannaa u quudhaad siisay. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay si u wada dhaqantaan, aad baan uga xumahay caayada faraha badan le hawada isu gudbinaysaan, aad baan uga xumahay qabiiladana caayaysaan, nasab caayaysaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Yaa rabbi, iska joojiya qabiilka caayaysaan. Qabiilna qabiilkama wanaagsana, qabiilna qabiilkama awood roona, qabiilna qabiilkama caqli badna, qabiilna qabiil. War waxaan ku yidhi magacii guudunba dadkan qabiil looga wada bixiyey. Qof walba oo bila'aadan ah oo ilaahay abuurtay dee ilaahay karaamu saaray, ilaahay karaamu saaray. Marka karaamadaa ilaahay idin saaray dee isku qadariyo, isku soo dhaweeyey oo dad weliba waxaad tihiin luqadkooda hadlayo isfahmayeen. Soomaali baa ku wada hadlaysaan, waa isfahmaysaan, dad walaala ah baa tihiin, isku sinjeed baa tihiin. Yacni maxay tahay, wax ka wanaagsani ma jirto, wax ka wanaagsani ma jirto. Haddana adinkiiba haddana curfi isku reebaya, adinkiibaa islaynaya, adinkiibaa iscaayaya, adinkiibaa isdhamaynaya, adinkiibaa xadhig isu wada xidhaya, adinkiibaa ma taqaannaa balaan wada dhiganaya, adinkiibaa qolaalintaa samaysataan maalin walba, faamiligu qabiil walba qol intuu samaystay qolkii ku ururaya. Markaasaa maalin dhan halkaa qabyaalaad kaga hadlaysaan, markaasaa xadhka wada xidhxidhaysaan, markaasaa kuwii kale xadhka hoose waa daalaysaan, saa u hadlaysaan, xadhka u xidhaysaan, wanaag kama shaqaynaysaan. Runtaan idin sheegayaa, wanaag kama shaqaynaysaan. Marka qabiil intaa meel isku urursateen, website u furateena, aad ku shiraysaan, ma taqaannaa shiraysaan, xumaan baa u shiraysaan, wanaag uma shiraysaan. You understand? Xumaan baa u shiraysaan. Qabiilkiinu wuxuu ku khaldan yahay haddii aanad u sheegi karaynin oo aad odhan karaynin war waxaas waa khalade naga joojiya, haddaanad odhan karaynin, dee qof xun baa tahay. Marka runtii inaad barataan baa fiican run isu sheega, run isu sheega inaad barataan baa wanaagsan. Qabiilkaagu hadduu qaldan yahay, hadduu qalad ku socdo iyo hadduu qalad samaynayo, inaad u sheegto ku tahay qabiilkaygow waxaas waa wax xuna inaga joojiyaa.
Hadduu qabiilkaa ku maqli waayey, dibadda soo fadhiiso, waxaa tirahdaa qabiilkaygu waxaasuu samaynayaa waa xumaan. You understand? Laakiin qabiilkaagii wax gubaya oo xumaynaya oo xumaan ka sheekeynaya oo dad u tashanaya, haddaad halkaa inta u soo fadhiisato u soo qosashid, aad tirahda wallahi billahi talle qabiilkaygu wuxuu soo sameynaya baladin ogeyn, dad dhan buu soo xasuuq waxaas iyo waxaasuu samaynaya, ee aad munaafiqad halkaa la soo fadhiisanaysid, dee qof wanaagsan ma tihid. You are not qof wanaagsan ma tihid. Markaa Soomaaliya hadday runta isu wada sheegaysa, wallahi billahi tallahi halkan maynaan joognaynba. Beri hore ayaynu meeshan ka dhaqaaqi lahaynaynu wax qabsan lahaynaynu dad nool noqon lahayn. Cadowna Soomaali isu maaha. Hallow, iminkaan idin sheegaya wax cadow la yidhaahdo oo ay Soomaali isku tahay haba yaratay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalo, waa dad walaalo ah, meel ma kala jiraan. Xagga ugu dambaysa degan iyo ka xagga ugu dambaysa degan wax allaaliya waxa kala tihiin ma jirto. Dad islaamaa tihiin, isku sinji baa tihiin, Soomaali baa tihiin. You understand? Ano I don't care about qabiil, because haddaan maanta anigu qabiil aan sheegan ku dhahdo qabiilkaasi sidaas ahay, anigu heerkaasaan ahay, anigu qabiilkaasaan ahay, waryagii baaba is haystaa, yagii baaba is haysto saa isu cunaya oo aan maxay tahay. Bal for example ka soo qaad, Soomaalida waxay jeceshahay wax walba in diirka laga qaade. Ka soo qaad anigu maanta Isaaq baan ahay, Isaaq baan ahay, soo maaha? Xagaan dega? Somaliland baan degaa, soo maaha? Dee Isaaq iyagii baanba isku salbanaanayn oo is haysta oo diirka iska saaraya. Ma fahantay? Yagii baan isku salbanaanayn oo diirka iska saaraya. Qabiil walba oo Soomaaliyeedna caynkaasoo kale weeyaan. Meel la isugu geeyaa inay heshiiyaan waa habeenkii xalay ahaayo tegay. Jifada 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 ugu sii hooseysa ayaa meel haddii la isugu geeyo, wallahi bilahi ee jifo jifo u sii kala baxaya. Marka dambena waxay u sii kala baxayaan family iyo family u sii kala baxayaan. Haddana familygii iyo familygii way sii kala baxbaxay ilaa iyo gunta ayaa saa laysku haysanaya, saa laysu rifaya, saa laysku haysanaya. Marka faa'iidada meesha taallaa maxay tahay? Maxay tahay? Because I know anigu qabiil baan ka dhashay, qabiilada kale maba ka hadlayo, laakiin anigu qabiil baan ka dhashay. And I know qabiilkan ka dhashay Isaaq siday u badan yihiin ma odhan karo waa marxaba marxaba, ma odhan karo, ma odhan karo maxay tahay xariir bay isku seexiyaan oo dad isjeclaan kana, ma odhan karo. Been baan idin sheegay haddaan idhaahdo. Yacni waxay isu xidhaan xadhkaha ugu xunxun ee ugu adag ayay isu xidhaan, siduu qabiilba qabiilka kale u jabin lahaa ayay isu xidhaan. And I know, waan ogaan qabiil walba oo Soomaaliyeedna waxaas inuu sameeyo waynu ognahay haddaanaynu indhaha iska soo tuurayno oo aanaynu been sheegaynin. Marka adigu dowladka iminka dowladka ma taqaannaa taageeraya kule dowlad baan taageeraya, dowladda wax kale uma taageerayo, wax ku taageeraya adeerkii iyo qabiil buu ku taageeraya, uma taageerayo waa dowlad Soomaaliyeed oo daacad baan ka ahay waxaan doonaya uma taageerayo. Ka dowlad ka soo horjeeda dowlad ku mucaaridayaan uma mucaaridayo dowladdaas waa dowlad xun, wuxuu u mucaaridaya waa qabiil kale baa dowladda haysta u mucaariday uga soo horjeeda. Waa run. Markaa Soomaali waa mid taageera oo qabiilkiisii ah iyo mid ka soo horjeeda oo mucaarida, labadaasay u kala baxeen. Haye, qabiilkaas muu ku degan qabiilkii kala fuuro, dee kuwii kalen baa ku mucaaridaya haddana ku soo jeesanaya because qabiilkoodii maa ka dowladda haysta. Dowlad uma arkaanba, umaba arkaan dowladdan inay dowlad tahay dadkii ka dhaxayso oo in la wada hagaajiyo oo la ma taqaannaa loo wada kaco oo wixii xun loo sheego oo ay dowladdiinii tahay dhista oo ilaashada inay tahay. Habeenkii xalay haayo tegay inay saa u fakeraan uma fakerayaan. Ka mucaaridaya waa mid ka soo horjeeda oo qabiilka ku kacsan, ka muxaafidka ee dowladda u dagaalamaya, ee dowladda u dagaalamayaan wuxuu ugu dagaalamaya waxa weeyaan adeerkii baa dowladda haysta iyo qabiil buu ugu dagaalamaya, uguma dagaalamayo nasteexo uguma dagaalamayo. Marka ayaan soo qabtaa, laba qof baan siinayaa, laba qof, laba qof baan siinaya, ayaan soo qabtaa. Saami banaantaasaan soo qabanaya nasiibkeeda hadduu soo gala. Hablaan siinayay inan baan maxay tahay u diray. Marka I don't know, ma garanayo wallahi, something wrong with my ayuu soo qabanaya walaal.
Waan ku soo qabanaya, laakiin daacadu hadla. Qof walba oo daacadu hadal walaalo. Markaan ku soo qabto, bilaa caleyk, daacadu hadla oo waxaad filgaranaysa daacada iigu sheega. Aniga hay dhundhumanina, ma jeclaanu beenta iyo dhundhumashada ma jecli. Ii sheega, daacada iigu sheega. Qof walba waxaad filgaranaysa. Dowladda haddaad taageeraysa, maxaad ku taageertay? Ma waxaad ku taageertay dowladda inaad maxay tahay uu yahay ninkaa dowladda haysta adeerkaa inuu yahay baad ku taageertay? Inuu kula qabiil yahay baad ku taageertay? Mise waxaad ku taageertay daacad baad ka tahay? Allo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam wariye Kaltuun Cabdullaahi, aadaa kuu salaamay.
Waan ku salaam.
Waa kaa qaaday in badan.
Anna aad baan kaaga qaaday walaal. Aad baan kaaga qaaday. Xaggaad igala soo hadlaysaa adduunka?
Waddanka Jarmalka, caasimadda Berlin.
Baarliin baad igala soo hadlaysaa walaal. Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijka waad la socotay soo maa?
In badan ayaa la socday barnaamijka caawa dhan ku jiro dhegeysanaya.
Anna aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haye, toos u gal.
Oo Soomaalida cadow ma leedahay?
Haa, Soomaalida cadow ma leedahay? Sayagaa isku cadowa.
Eco Soomaalida cadow way leedahay.
Haye.
Cadow naqshadaysan oo naqshad loo dejiyey ayaa lagu hagaa ilaa iminka lagu hagayaa.
Haye.
Dagaalkii 77-kii wixii ka dambeeyey naqshadii loo dejiyey ayaa lagu hagaa ilaa iminka.
Mhm. Waan gartay.
Naqshadaas oo ah in waddankani geeska Afrika ku yaallo la burburiyey gebi ahaantiisba.
Ummadda Soomaaliyeed maxay u fahmi laadahay, u arki laadahay inuu cadowga weyne intaa leeg uu ma taqaannaa inta iyagu isku jeedaan?
Waxay u arki laadahay sheeg cadowga dad Soomaali ayay soo adeegsanayaan. Ninka Soomaaliga ee soo adeegsadaana qabiilkiisa ayaa ku taageeraya.
Mhm. Marka waxaa leedahay Soomaalida iyagii baa waxay u cararayaan waddanka dhan u baabiinayaan. Wax weeyaan waa hunguri un, ma aha ma taqaannaa vision dheer iyo waddankaagii iyo wadaninimo. Badanaa Soomaalida kuma jirto wadaninimo, soo maaha?
Wadaninimo ma ku jirto, wadaninimo ma ku jirto. Ninkii marka oo wax yar oo qabto xilka muddo 6 bilood hal sano oo hayo oo kan indhaha u furo markii lees dhaawaco daaqada laga bixiya.
Waan gartay. Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyada ku daawanaysa walaalo, meel walba joogta ku daawanaysa?
Si
Maxaad ugu baaqi lahayd in dhalinyaraana waa tahay?
ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacanta isqabsadaan markii ugu horeyso oo la raadiyo ummadda waayeelada, carruurta, haweenka, in isbitaallo, waxbarasho, qofka Soomaaliga inta tii alla uu imaanayso inuu sharaf iyo cisi oo ku noolaado. Waxaana lagu heli karaa in la wada midoobo oo gacanta la is wada qabsado. Haddii la yidhaha anaga reer qansaxaan nahay, anaga reer quracaan nahay, waxna ma ku soconayaan.
Aad iyo aad.
Dubayna ma la gaari karayo, shidaalna ma la qodanayo, heerna ma hiigsanaysid, meel aa gaaraysana ma jirto.
Waan gartay, waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waxaan kaloo marka ugu darayaa Soomaalida, waxaan ugu darayaa Talyaaniga waxay dhahaan "Parla chiaro lunga amicizia", runta oo laga hadlo waxay leedahay saaxiibtinimo dheer.
Waan ku mahad celin. Runta haddaad ka hadashid waxyaaba fara badan baa runtii futureka ku hagaagaya, laakiin haddaan been isku sheegno, been isku holino, raad ma dhaqaajinayno, soo maaha?
Raadna lama dhaqaajinayo. Haddii Soomaalida gacanta ay is wada qabsato, 10 sano oo hadda dhiman Dubay ayaa la siima karnaa. Laakiin nin kasta hadduu qabiilkiisa la safto oo Facebooka la iska caayo oo maanta ba'ayo tolaayo qabiilkayga baa dagaal ku jiro sidaasoo la yidhaaho, dhiigga wuxuu ka da'ayaa anaga, ama waqooyi ha ka soo jeedo ama bari ha ka soo jeedo. Itoobiya way nagu faraxsan tahay, giddi cad ayay u jiiftaa anaga ilmaheenina. Aakhirna waa la weydiinaya dadkii dilan, ma ogtahay, ma garanayaan. Marka dhaawac anaga dhibkeena waa dhimashada, waa dhibkeena. Wixii dhimanaya waa Soomaali unbuu ka dhintay.
Mhm.
Marka waxaan dhihi lahay nabadda hala qaato, peace and life hala raadiyo.
Waa.
Ummadda dunidu way horumartay. Waddankan Jarmalka derbiga Baariin ayaa meesha laga bixiyey oo derbi dheer ah oo hal albaab laga bixi jiray. Marka waxaan dhihi lahay 27 sano waa baabaanay, in maskaxda ha shaqeyso, caqliga saliimka ha shaqeeyo.
Mhm.
Dadka hadda dhahaya dagaal ayaa la gelayaa oo dhiig Soomaali ah ayaa la daadinayana ha laga digtoonaado.
Aad iyo.
Dadku helicopter ayaa lagu badbaadiyaa ummadda. Helicopter ayaa buuraha korkooda laga soo qaada ayagoo baraf ku ciyaaraya moogta ayaa isbitaalada kor loogu soo dejiyaa sida qofka oo loo badbaadiyo.
Mhm. Waa sax.
Marka anagana ma aha inaad dhiig aad daadino oo u ololeen inaad dhiig aad daadino maalinta aakhira la isweydiinayo, adduunkana uu yahay nin walaalkaa Soomaali aad dishay.
Waa sax.
Waran dadka dhiigga u ololeynaya kule dhiigga marka wax dagaal yar dhaco dhiigga u ololeynaya kule, qaarna xabadii bay u dhiibayaan, waxay kuleeyihin ordaya soo dagaalama, qaarna ma taqaannaa dhiirigelintii bay samaynayaan, wacyigelintii bay samaynayaan, waxay u samaynayaan waxa weeyaan in laysa soo dilo oo laysa soo laayo. Ka waran?
Wallahi kolley qofka dhiig islaameed maanta in qof la dilo u ololeeyo, kolley isagoo muslin ah, maalinta aakhira ayay hortaalaa. Adduunkana micnaha isheeg waxna ka faa'iidi maayo. Marka waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waa hurudnaa.
Sax.
Soomaali hal waay 150 sano ka hor waddanka Talyaaniga wuxuu ahaa gobol gobol, moogtahay.
Sax.
Nin waxaa u soo baxay la dhahayo Giuseppina Garibaldi. Giuseppina Garibaldi wuxuu dhahay Italia uno.
Hayse.
Marka saasuu Italia uno ku noqday.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed si ay cisi iyo sharaf ah ugu noolaano oo karaamadeena kor ay u soo qaadanto, waxaa dhihi lahay gacanta isqabsada wax la yidhaha. Marka waa la heshii karaa micnaha hadda wadamada aan joogna oo gobol oo Yurubta hadda federalism waaye, qofka gobolkiisa dhaqaalihiisa asiga ayaa iskale, qofna kugu soo fargelinayso, ma ogtahay?
Sax, waan gartay, waan gartay. Waan gartay walaalo.
Marka dadka qabiilka dadku u oleynayana Ilaahay ha ka cabsadaano. Dhiigga Soomaaliga qaali ha kugu ahaado. Waxaa dhihin kanaa reer waqooyi eh, kanaa reer koonfur eh, kanaa reer bari eh, Soomaali Soomaali bundo.
Waan gartay, waan gartay walaalo. Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa.
Teeda kale waxaa ugu darayaa dowladda Itoobiya waxaa ka go-an waddanka Soomaaliya inuu marnaba oona heer gaarin, marnaba, absolutely no, ma dhacayso.
Dhalinyarada Ha.
Waxay ku dhici kartaa aqli saliim ah iyo maskax saliim ah.
Waan gartay.
Soomaaliya gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalla Itoobiya ayaa laga taliyaa, qof kasta ayaa og. Yaanana been isku sheegin, nafteennana been u sheegin.
Haddaad tirahdid Ethiopia, hadda tira Ethiopia maxay naga soo doontaa? Because Ethiopia waxay imika inagu wado dekedaheennii oo dhan way haysataa. Maxay soo qaad bay ma taqaannaa sidaa inagu soo fasakhdaa oo qaadka inagu soo fasakhaysaa inoo keenaysaa wax weeyaan dibdhicun buu inagu samaynaya, waayo dhalinyaradeenii ayaa mashquul lagaga dhigaya, waa daroogo.
Sax sax.
Maxay tahay waxyaabo fara badan oo waxaa jirta Ethiopia ay inagu soo fasaxdo oo inaga inagu nolosheena wiiqaya oo dhalinyaradeena wiiqaya oo nafteena wiiqaya, laakiin aynu aragno iskamana qabanayno. Dhalinyarada iskama qabanayso, ma odhanayso waxan waa no for no. Iminka for example qaadka oo kale lacag aad iyo aad u fara badan baa Ethiopia ma taqaannaa qaadka ka gasha.
Sax.
Qaadkan la iibsanayaan dhalinyaradana iibsanayaan, waddankeena lagu iibsanaya 24-ka saacadood sidaa u waranaysaa u cararaya. Intanoo kun oo dhalinyaro ah ayaa destroy noqota maalin walba qaadkaas siday u cunayaan. Kuwa yarara soo kacaya ayaa bilaabaya cunaya.
Sax.
Dee waa nation waxa weeyaan aad aragtid in la rogayo dhinac kaleba laga rogayo. Marka maxaynu u arki weynay waxyaabahaasoo kale? Maxaynu u arki weynay oonu u odhan weynay maxay tahay naga jooji? Even dowladda Ethiopia miyaanaynu u lahayn xitaa awoodaynu ku naano qaadkaaga ma rabnay naga jooji?
Ma lihin awood aan ku markii wadankii dhaqaale ma jiro, yani qoysaskii Soomaalida ayay micnaha la gashay micnaha in jaadka ka ganacsadaan. Micnaha 2024-ka waxaa noolagu talagalay 2024-ka ma dheero, wax yara noo dhiman 2024-ka dad oo dhul kurdiya noqonayna, kurdida Soomaali kurdi ma maqashay?
Ha.
Adduunka weli ma dhicin, laakiin ma dhaway soo socotaa haddii sidan lagu sii socdo adduunka in laga tiro waa loogu talagalay.
Ha. Sax. Waa mahadsantahay.
Marka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaa ugu baaqayaa inay gacanta isqabsadaan oo cisiga iyo sharafka Soomaalinimada ee nala weynaato.
Aad baad u mahadsan. Thank you very much. Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you.
In badan oo in salaama insha Allah.
Anna aad baan ku salaamaya. Runtii, waan soo qabanaya walaalo, intaan idinka gaaro waan soo qabanayaa. Inanka waxaan ku xijinayaa Siciid baan ku xijinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamay, waan ku salaamay, waan ku soo dhaweeyey.
Maqlaysaa?
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku salaamay.
Kaltuun, ma fiicantiin?
Aad baan walaalo u fiicanahay, aadna waan kuu salaamaya.
Okay.
Xageed igala soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye, Hargeysa iiga waran oo weliba si daacad adoo ila hadlaya de oo aan dhinac ka rarnayn.
Haa.
Si daacad adoo ila hadlaya maanta waxaan doonayaa daacadan doonaya halkan inaan ku bahalkii furo moogta.
Wallaahi
Haye, Hargeysa ka waran.
waa run. Wallaahi waa la fiican yahay.
In barnaamijkan Aad baan u soo dhaweyneynaa in nabadda laga hadlo, waan soo dhaweyneynaa.
Hargeysa. Ana aad Sax, ana aad baan kuusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya, Saciid, aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijka kolley waad la socotay bay ila tahay inay Soomaalidu cadow leedahay. Cadowga ay leedahay waa kii? Meegaa isku cadowba mise cadowgooda dibadda ka yimaada? Taa dad fara badan baa ma taqaannaa halkan ka jawaabay. Laakiin adiga waxaan doonayaa especially inaan adiga ahaan kaa wariso maadaamaad Hargeysa joogtid. Hargeysa.
Okay, Soomaali.
Sax.
Soomaalidu iyadaa is haysato, isku cadow badanaa.
Haye, sax.
In haddaad aragtid waa la is caayayaa, la is aflagaadeynayaa, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Khaatumaland, wax saasaa jira.
Sax. Waan gartay. Safiyay, soo gal halkan, Safiyay.
Wixii
Sax.
Wixii guday laga midaysnaa ma jiro.
Waxa guud ee laga miday.
Dagaaladan
Sax, ku soco walaal.
waxa laga guda laga midaysan waa Soomaalinimada.
Waan gartay.
Haata gudadan ka midaysana waa Soomaalinimada iyo Soomaalinimada qiimahay leedahay, qiimaha inagu dhex leedahay baa muhiima inaan ogaano.
Waan gartay. Iminka adigu Hargeysa joogta, Hargeysa igala soo hadlaysaa. Let's go into Hargeysa.
Ha.
Aan Hargeysa ka hadalno iminka, Hargeysa gudaheeda aan ka hadalno. Hargeysa waxa degan ummad walaalaabaa wada degan, ummad walaalaabaa Hargeysa wada degan, ama Somaliland baan dhahday, Somaliland ba ummad walaalaabaa wada degan.
Okay. Waa
Ma odhanayo qabiilkan iyo qabiilkan ma odhanayo.
waa
Cadaaladda Somaliland iminka adiga siday kula tahay?
Yes.
Waa adoo weliba iila hadlaya si daacada oo aan heer dhinac saarin, heerna aan ma taqaannaa u dacwoonaynin. Daacadnimo haddaad igala hadashay, cadaaladda Somaliland sidee bay tahay?
Walaal, horta Somaliland horta xusbiyaa loo kala qaybsan yahay marka la eego.
Xisbigu waa baarti, waddan walba baarti wuu ku jiraa, baartigana cid walba way ku jirtaa, qabiil walba wuu ku jiraa.
Yes.
Xisbigu maaha inuu qabiil kaa galo maaha walaalo, laakiin waxaan sheegaya cadaaladda Somaliland.
Yes, laakiin qabiilkiiba in xisbigiiba qabiil lagu saleeyey.
Xisbi walba qabiil baa ku salaysan because ninka ugu horreeya ayaa qabiilku yahay unba lagu bahalkaynaya bay la tahay.
Yes.
Marka waana cudur aad iyo aad u falxun weeyaan. Qabiilkana waynu ka dhalano, waxaynu baabiin karna maaha, waa cudur in fara badan ina soo hayay. Laakiin anu waxaan doonayaa caawa inaan kaa waraysto.
Yes.
Waanu ognahay inuu xis walba ninka horseedka oo ah qabiilkiisii in lagu bahalkaynayo, waynu ognahay taa, waynu ognahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan kaa waraysto walaalo cadaaladda Somaliland.
Yes.
Cadaaladda markaan ku leeyahayna, xisbigii doonaya ha qabsado, anigu wax macnaaya ma samaynayso, laakiin macnaha wuxuu ii samaynaya cadaaladdu ii samaynaya. Cadaaladda xisbiga markuu waddanka qabsado, sideebuu ummadda ula dhaqmay, sideebuu dadkii cadaaladda u sameeyey, dadkii shicibkii uu mas'uulka ka ahaa sideebuu ula dhaqmay? Cadaaladdaas taasaan rabaa.
Okay, horta maasha Allah hadda dowlad baa Somaliland ka dhalatay.
Sax.
Waan soo dhaweyneynaa, ilaa hadda tallaabooyin fiican bay qaaday.
Sax.
Marka loo eego in dhalinyarada iyo shaqo abuurka iyo cadaalad, dad badan oo ammaanaya way jiraan.
Waan Waan gartay. Adigu tallaabada aad arkaysa leedahay tallaabooyin fiican fara badan bay qaaday. Dhalinyaro fara badan oo kula mid ahoo waddankii kula degan oo walaalaha garbihii aad ku duulaysay ah, ilaa keligaa ma duuli kartide, ayaa dhinacaaga fadhiyo kaa tabanayo kule cadaaladda uu isagu sheegaya ma aragno.
Yes.
Marka maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinayaa hadda in tallaabadii ugu horreysay la qaaday shaqaalaha in la tiriyo kale.
Haye.
Si shaqaale loo qaadan karo dowladdu xataa shaqaalahan tirinaynaa, kadib baan waxaan qaadan karana qaadanayna.
Waan gartay.
Taasoo kale waxaan odhan karnaa waa pointii ugu fiicnaa laga duuli karayay, intee shaqaale loo baahan yahay, intee markaasaynu ogaan doonaa intay shaqaale qaadan karno. Markaa ilaa hadda dariiqa lagu socdaan waan ka soo horjeeday dowladdan, xusbigana maan taageersanayn, Waddani baan anigu yaan ahaa markii xusbiyada.
Haa. Sax, waan gartay.
Laakiin laakiin markaan arkay
Marka mid yaraan ku weydiiyo walaal. Su'aal aan ku weydiiyo walaal. Anoo anigu dhinacnaba dhinacaan saaraynin, dhinacnaba dhinacaan saaraynin.
Aywa.
Qudhaydu Waddani baan taageerayay markii uu dee ololaha ku jiray.
Yes.
Laakiin maalintuu uu dhammaaday ololihii, maalintuu dhammaaday ee la wingareeyay, anigu waan iskaga hadhay.
Yes.
Waxaan idhi maadaama uu dee meeshii uu ma taqaannaa ka dhacay madaxweynihii oo lagu kala socday, say doontaba ha ahaatee, you need to give up. Waa inaad accept garaysaa waxa meesha yaalla, factiga meesha yaalla waa inaad accept garaysaa.
Laakiin faktigii taa ka dambeeyeyba waxay tahay inaad ogaatid madaxweynihii meesha qabsaday inuu yahay madaxweyne cadaalada oo dadkii si cadaalada u dhaqaya ama u siman yihiin ummaddiisii heer Somaliland ilaa kulligoodba ka daraf ka daraf ilaa madaxweyne u yahay. Maxay tahay ka cabanaya ee meesha kasoo cabanaya iyo ka agtiisa jooga inay u sinaadaan, yacni ilmuhu isagu dhalay, ubadku isagu dhalay guriga ugu jira iyo ka shisheeye, labadooda mas-uuliyaddiisa isagaa qaaday, moogta isagaa ka mas-uula. Marka inuu ogaado kaasi wuxuu ku nool yahay, intaanu ogaanin ilmihiisa gurigiisa ku nool wuxuu ku nool yahay, kaasi wuxuu ku nool yahay inuu ogaado. Cadaaladtaas baynu u naqaana. Taas nin Afrikaani inaanu keenayn oo aanu meesha soo dhigayn waa iska ogna, waa iska ogna. Ee dantii guuda weyneyd ee la arkayay ee ballaadhnayd baynu ka hadlaynaa. Marka tii ballaadhnayd sidee baa loo sugi karaa?
Wallaahi walaal, horta weli dowladdu way cusubtay horta.
Sax.
In tallaabooyinkay qaadi kartaana horta wax qabiiladii iyo sidii dowladda loo xilayaaba hor taagan ba ilaa imika oo haddun bay dhamaysay.
Waan gartay.
In ta kale markii dowladda waxa laba mushkiladood cusubna ay kusoo kordheen oo Puntland tan hadda lagu duulaya iyo halkan dagaalkan halkan qolooyinkan isku dilayaan halkan Darar Weyne la dhaho, Ceel Afweyn.
Sax walaal, waan gartay walaal. Dagaalka kusoo kordhay laftiisu qalad buu ahaa, qalad buu ahaa dagaal.
Labadaa dagaalba ha Puntland iyo taa kaleba.
Qalad.
Ha dowladda markaa mashquul badan bay gashay, ilaa hadda lama qiyaasi karo waxay qaban karto, cadaaladda fulin karto, ilaa hadda hawli baa ku cuslaaday.
Kolay dhalinyaraatiina wadankii waa joogtaan, wadankii waa ku nooshihiin walaalo. Anu kuma odhanayo, imika kuma odhanayo cid baad garab saaraysaa, kumana odhanayo cid baad u xaglinaysaa, kuma odhanayo. Laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad mataqaanaaye mar walba aad ka shaqaysid waxaad adigu naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaatid. Ma fahantay? Maanta ku garab taagan ee dhinacaaga taagan waa labadaada garabaad ku duulaysay. Kaasi hadduu kaa hadho, uu kaa caawdo, uu ku yidhahdo kuma raacayo, dee you are nothing, waxba ma tihid. Marka adiga qof keligii meel cararayo kule waxbaan ahay, ma soconayso, adduunka ma soconayso. Marka isku wacyigeliyaan idin leeyahay oo wanaagga isku wacyigeliya oo dadka walaalihiina ee meesha idinla jooga ama garbihiina sida aa mataqaana u qancin lahayd in u wanaajin lahayd. Even naftaada ka tag, naftaada xitaa waxaad u quri lahayd uga soo goo.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay midownaan ka rajaynayna insha Allah. Waxaan qabiilaysiga iyo gobolaysiga iyo laga baxo oo in dowlad midaysan oo adduunka la tartanto.
Sax waan
Hadda adduunkii waxaa la marayaa dowladii baa midoobaya, goboladii, qaaradii baa midoobaya.
Waan gartay.
Ma garat?
Walaalo, waan gartay, waan gartay. Ma taa waynu wada rajaynaynaa insha Allah, insha Allah.
Meel yaro
Taa waynu
Meel yaro hoos, meel yaro hoose Somaliland ama wax saas ayna ku mashquulo maaha, waynanu Soomaali la midaynay. Taasaa insha Allah aan rajaynaa reer Somaliland, dhalinyaro taasay hadda hadal haysa.
Waan gartay, waan gartay walaalo, waan gartay. May dadku waxay wax wada qabsi iyo wadajir waxay ku waayeen kuma helayaan, wadaweynaan kuma helayaan.
Insha
Cadowgeenuna wuu inaga faa'iidaysanayaa meel walba oo aynu joogno. Haddaynu saa u foqoqannahay wuu inaga faa'iidaysanayaa runtii. Marka walaal, caqligaaga wanaagsan iyo saliimka aad baan ku
Cadow Soomaali Soomaali baa cadow la iskaga dhigay, laakiin ma aha loo in cadowgu inuu ahayn Soomaali la ogeysid dadka. Cadowgeena waa wax kale, waa dad kale, laakiin Soomaali maaha. Soomaali insha Allah dowlad bay heli doontaa, waa la heshiin doonaa insha Allah, saasaan rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah walaal, aad baan kugu mahadcelinaya adoo Hargeysa jooga, maadaamaad fikirka igula hadashay, aad baan kugu mahadcelinaya runtii. Thank you very much waan kuleeyahay walaal.
Salaam.
Haya, calaykum asalaam.
Okay, Asxaabtan salaam. Bye. Nabadee.
Waxa weeyaan waa fikir aad iyo aad u fiican runtii. Gaaxnuug walaalo, kamarada kuma furna, soo qabaan isiri. Gaaxnuug, kamarada kuma furna, marka kamarada furo walaalo insha Allah. Kamarada furo walaal Gaaxnuugow, kamarada kuma furna, soo qabaan isiri. Maanta meenay hablaba joogin meesha. Safiya ay xageed qabatay? Safiya Tusmo, Safiya Tusmo. Waan Gaaxnuuga walaal soo qabaan isiri, laakiin kamarada kuma furna. Inankan kale laftigiisa ee lahaa isoo qabo ee iga cabanayey, igu lahaa intaasoo cishaan kusoo galnay namaad soo qabanin, waan ku soo garaacay, kamarada kuma furna.
Kanoo miidhan ayaa isnaal ku sheegno. Ummaddu waa kala wada fikir. Adigu fikirkaad qabtay qof walba inuu kula qabo maaha. Waxaad adigu ku faraxsan tahay qof walba inuu ma taqaannaa adiga taada buuxiyo maaha. Qof walba fikirkiisu hadlaya hay kaasoo kaloo miidhan oo weliba fara badan fara badan oo fikirka aaminsan ayaa ku nool Somaliland ku nool oo ka buuxa. Haddaad adigu dadka aad indhaha ka qabsanaysid ood afduubaysid leedahay wixiina wuxuu mayaa taydaa jirtana dee kuma soconayso. Marka qof walba inaad fikirkiisa ixtiraamtid ayaa qurux badan. Qof walba inaad rayigiisa iyo fikirkiisa ku ixtiraamtid ayaa qurux badan. Dimuqraadiyaddan lagu sheegayana waa taa weeyaan. Qofna qof ma afduubi karo. Qofna qof aniga waxaan jecelahay ayaan kugu afduubaya igu soo raac ma odhan kartid. Qofna qof ma afduubi karo. Marka inankaasi fikir ku aaminsanaa dadka dhalinyaro fara badan oo ku nool isnaal oo aaminsan. Walaalo waan kuusoo diray Maxamed Maxamuud, waan kuusoo diray walaalo. Dee connecting buu leeyahay, ma soo gelaysid maaha, kuma soo gelayo. Markaas waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo fikirka aaminsan baa jirta oo joogta. Marka ma afduubi karno qofna, ma afduubi karno qofna, ma odhan karno fikirkan anigu aaminsanahay ilowba ilow ila aaminsano ma odhan karno. Anuna waxaan qabaa runtii oo aan maxay tahay aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto inay wadajir wax ku wada qabsato. Yacni anu xitaa waxaan aaminsanahay ina ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo shanta Soomaaliyeed oo dhan ina calan guud oo aa isku afgarataan samaysataan, intaa meel fadhiisataan oo fikirtaan, shir inaa qabsataan oo shirtaan oo meel wada fadhiisataan oo wada hadashaan oo calan guud oo aa isku afgarataan oo adduunyada idinka barbara inaad samaysataan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Kaasaa ku midoobaysaan, kaasaa wada hoos imanaysaan, kaasaa ma taqaannaa dad walaalaho wax ku wada qabsanaya aa ku noqonaysaan. Taasaan runtii anigu jecelahay. Calamadan faraha badan le aa la yaacaysan, qof walba calankiisa ha iskaba haysto, cidnaba uma diidana. Qof walba calankaaga meeshaada ku hayso, yeelkadaada hayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay calan guud oo aa samaysataan oo shanta Soomaaliyeeda oo adinku keliyeed garayseen, shir qabsataan, meel wada fadhiisataan, isu timaadaan, wada hadashaan, dabeetana calan wada samaysataan, dabeetana calankaa meel ka wada taagataan, waddan walba iyo gobol walba calankaa aa ka taagataan oo idinka babado. Kaasaa ku midoobaysaan, kaasaa ma taqaannaa dad walaalahoo midaysan ku noqonaysaan, kaasaa ma taqaannaa isku raacaysaan, ee kala gogo'aysaan iyo haddaa adinku dowladihiinu kala gaargaar noqonayaan iyo waxaasi, taasi waa mid hoose oo adinka idinla jirtaa. Laakiin fikirkii sare ee guud inaa midaysaan oo mataqaanaaye ka fikirtaan oo meel u fadhiisataan oo ka shirtaan ayaan runtii anigu aan idin soo jeedin lahaa. Kaayaan soo qabtaa. Haa walaalo, adigoo Cabdiqani Xaaji Octobar oo adigoo laandarkaagaasa walaalo ayaad haddana Soomaali inteeda kale la midoobi kartaayo, calan la samaysan kartaayo, la shiri kartaayo, meel wada fadhiisan kartaano, wada hadli kartaano, dantiina guud ka wada hadli kartaano, dad walaala aa noqon kartaano, wax wada qabsan kartaano, cadowga iska wada dhicin kartaan. Maxaa taa kuu diiday? Taa adoo helaya anuu aan lander cidna kuma diidana. Lander haddaa tahay dalkii adaa leh, waa dalkaaga, cidna kuma diidan, ciidaada cidna kuma diidan, cidna Hargeysa Burcunta kugu timaado kuma odhanayso kasoo kac ma lihidi, cidna kuma odhanayso. Laakiinse waxaan ku leeyahay cadowga cadow ka weyn baa jira oo guude, kaa guude weyn ma ka wada fikirtaan oo meel u wada fadhiisataan oo shir u wada samaysataan oo midowga Soomaaliyeed samaysataan oo calan wada samaysataan oo halkaa ka wada duushaan dabeetana. Anu taasaan ku leeyahay, yacni meel dheer inaad ka fikirtid baa fiican moogti, maaha inaad meel yaroo soka ka fikirtaan. Anoo dumaraa intaa garanaya, adinkii raggana saasaa isu cunaysaan sida mooryaanto. Maxay tahay, maalin walba shan baa laydinka dilaya, maalin walba 400 baa la aasaya, maalinba intana waxaan la aasaya waa dadkiiniyo, adinkunbaa is aasaya, xabaalaha isu badinaya wallahi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamay. Wax badanna waxaan isku dayay, Kaltuunay, inaan barnaamijkaaga ka qayb qaato.
Anna aad baan.
Inta aanan barnaamijka guda gelin, horta waxaan jeclaan lahaa inaan ku iraahdo caqligaaga Ilaahay saliimka ah Ilaahay ha kuu daayo hana kuu barakeeyo.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan isticmaalaa, maxaa la yidhahdaa, simcard la yidhaahda O2. Caawa waa xanaaqay twice markuu dhahay connecting, connecting waxbaa ka xun. Tomorrow go'aan waxaan ku gaaray inaan tuuro oo aan soo qaato 3G. So you don't need meesha aan joogo.
Amba beritolaan tuuraya, tuuraya kaarkaa beri baan tuuraya amba wallaahi naftiisu ka keenay hay.
O2 shit Shit waay. So you don't need inaad i weydiisid meesha aan joogo. I hope waa fahmi kartaa meesha aan joogo.
Waan ku garan karaa, UK baad joogtaa kulli.
Ingiriiskaan wada joognaa.
UK baad.
Waan idin salaamaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed sida aa u dhan tihiin, waan idin wada salaamayaa.
Waan gartay, aad baan ku soo
Bacda salaan, inta aanan barnaamij, Maxamedaa la yidhahdaa magacayga.
Magacaaga? Maxamed, Maxamed, dadkoo dhan baa dee doonaya inay magacaaga ogaadaan. Marka Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa, gacmo furan, weji furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynayaa. Rayigaaguna waa very important. Caawa waxaa ka soo fadhiistay waxa weeyaan rayiga bulshada Soomaaliyeed ba haddaynan ogaado waxa ka dhex guuxaya. Marka waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan waan salaamayaa. Bacda salaan, inta aanan barnaamijka guda gelin, horta waxaan doonayaa, Kaltuune, dad badan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, micnaha ma aragtay, YouTube channel leh oo dadka isku diro, inaan meeshaan idhaahdo: war walaalayaalow, dadkii way islaayeen, war walaalayaalow, dadkii xumaan baa la kala dhex dhigay. Hadda Kaltuun oo hadlayso ayaa waxaa laga yaabaa voicekaagan in berito inta la qaada la yidhahda gabar Somalilandera oo u ololeynayso, micnaha ma aragta, Soomaaliya. Markaasaa meeshaas waxay ka bilaabanaysaa caay labada, micnaha ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, koonfur iyo waqooyi la isku caaynayo oo la dhahayo
Walaalo, wallaahi xitaa codkayga hadday jarjaraanay meelaha yidhahdaan Soomaaliya u ololeynaysaa, so what? Haddan Soomaaliya u ololeeyo, Soomaaliya miyaanay dalkayga ahayn? Miyaanay dadkayga ahayn? Miyaanay ciidayda ahayn? Miyaanay ahayn walaalo?
Maya, waad saxan tahay, maya, waad saxan tahay, si absolutely waa saxan tahay, laakiin problemka jira wuxuu yahay dadkii ayay cadow isaga dhigayaan, ma garatay?
Casharka soo dhowahana UK uu kusoo qabanaya, sax walaalo.
Dadkii cadow isaga dhigayaan. Annaga cadow isuma ahin. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad isku dal ah, waxaan nahay dad isku diin ah, waxaan nahay dad isku dhaqana, waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad kala guursada. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogto waa dad walaalo ah. Maanta ma aha in cadow la isaga dhigo. Waxaan leeyahay waddankan Ingiriiskan joognaa, Kaltuunay, aa og tahay inta qowmiyadood oo waddankan ku nool. Weligaa ma aragtay qof qabiil ka hadlayo?
Maan arag. Maan arag walaalo.
U malayn maayo inuu jiro. Scotland aa jirto, dhaqan bay, micnaha maaragtay, maxaa la yidhahdaa, maamulay leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Soomaali meesheeda ha joogto haddii Ilaahay ku runya. Wallahi Kaltuuni, waxaan la shaqeeyaa, micnaha maaragtay, dad cadaana. Waxaan ka wada shaqeynaa meeshaas laba, micnaha maaragtay, wiil oo from Somaliland ah iyo anigoo from koonfur ah. Dadka inaga isugu jecel. Weligeenna hore isuma arag, meeshaana isku aragnay. Marka maalin maalmaha kamida ayaa
Dad walaalaa tihiin. Markaa aan kaa soo yaro dhex galay, markaa wada shaqaynaysaan, meesha wada joogtaan, dad walaalaa baa tihiin oo mataqaanaa dadka kale iska xigsada oo caddaanka iska xigsada oo hindida iska xigsada oo cid walba iska xigsada baa tihiin, soo ma?
Absolutely, dadka dhanaa iska xigsanaa. Cuntada aan qaato waan wada cunaa, ayaga miday soo qaataan waan wada cunaa. Maalin maalmaha kamida ayaa marka jaceylkeenii iyo haddii Ilaahay ku run yahay isu dhawaashaheenii ayaa nin cadaana intuuna arkayo wuxuu yidhi: "Xaggee ka timaadeen?" Markaasaa waxaan ku nidhi: "Soomaaliyan ka nimaadnay." Ma garatay?
Sax.
Ninkaas hadalkiisa wallahi ma iloobo abaayo, wuu iga dhex guuxaa. Wuxuu yidhi intuu jeestay ayuu nacaayay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ummad waxaa tihiin, micnaha maaragtay, adduunka micnaha khatar ku ah." Ma garatay? Markaas wuu nacaayay. Markaasaa waxaan ku dhahay: "Maxaa nagu caynaysaa?" Go'aankaygu wuxuu ahaa markaas inaan anigana caayo haddii wax sababa uu sheegi waayo. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Meeqa milyanaad tihiin, ma garanaysiin?" Ugu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahay: "May, ma garanayo." Markaasaa wuxuu ugu yidhi: "Gebigiinba waxaad tihiin 12 milyan. 12-kaas milyan aad leedihiin, waddanka aa haysatiin," wuxuu yidhi, "wuu idinka badan yahay. Macnaha ma aragta, waxaa leedihiin hal diin, waxaa leedihiin hal dhaqan, waxaa leedihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, hal af. Ilaa iyo haddana waxaa isku fahmi la'dihiin waddankiinni, laakiin ma idinla yaabayo," dhahay. "Ummad ma burburto ilaa iyo micnaha ma aragta loo qeyro oo la burburiyo." Wuxuu igaga sheekeeyey 15 years inay qaadatay in Soomaaliya la burburiyo, ma garatay?
Sax, waan gartay. Sida loogu qaylay.
15 years ay qaadatay sida loogu qayilayay. Wuxuu igaga sheekeeyey wadamada, micnaha ma aragtay, ee ka dambeeyey inay Soomaali burburto oo Russia kow ka tahay, xataa Ingiriiska uu ku jiray oo sheegaya, isagana waa Ingiriis. Marka wuxuu yidhi niyahu, micnaha ma aragtay, I don't think so. Haddeertan xitaa dowladda la sameynaya, Somaliland inta ka jirta, Puntland halkaas ka jirta, wax ka soconaya male. Soomaaliya the next 20 years, the next 15 years sidaanay ahaan doontaa. Dana gooniyaha laydinka leeyahay yidhi, ilaa aa adinka isfahantaan, ilaa aa adinka isu soo dhawaataan, ilaa adinka aa isa saamaxdaan, ilaa micnaha ma aragtay adinka aa isjeclaataan. Wallahi aniga been idin sheegi maayo, inta haddeertaan i daawanayso dadka Soomaaliyeed ee meeshaan ku jiro, wallahi qof walba oo aan arko oo Soomaaliya, wallahi dadka wuu igaga duwan yahay. Adduunka oo jecelahay, Ilaahayaa Soomaaliya iga dhigay. Marmarka qaarkood waxaan idhahdaa hees oo ma aqaan maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiiyo soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Waxaan nahay dad Soomaaliya. War walaalayaalo, annaga cadow isuma ahin. War walaalayaalo, ciddii maamul samaysanaysa ha samaysato. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadow isuma aha. War walaalayaalo, isu soo dhowaada. Waddankeenna waa naga badan yahay. The next 20 years dadkan haddeertaan waxay ku tashanayaan inuusan waddankeena dhismin. Waan dhisan karnaa. Waxaan micnaha maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay noqon karnaa inagoo saas maamul goboleed u ah, aan waxaan noqon karnaa dowlad jirto oo caalamka awood ku leh. Kaltuune, waa aragtay, weligaa ma aragtay dad micnaha maaragtay Libya inta soo aaday?
Hani UK wallahi Ma garanayo inuu fanaan yahay in kale.
Maxaa la dhahaa?
Walaa inan baa waxay ku weydiinaysaa, Hani UK baa waxay ku weydiinaysaa, waxay tiri inanku ma fanaan ba? Marka ma fanaan baa tahay, walaal?
Fanaan yacni micnaha ma aragtay aanan banaanka soo bixin oo haddii Ilaahay kuu roon yahay iska ciyaalka xaafadda Paltalkan heese ka bilaabay, ma garatay?
Ha ha ha, waa sax weeyaan. Hani UK waka ya way ku garatay laga yaabaa.
Marka marka haddii Marka micnaha maaragtay Paltalkan heese ka bilaabay, waan heesaa, heeso oo aan qaaday oo teleefonkeyga ku jiraan aa jiraan, laakiin ma jecli inaan banaanka soo baxo oo aan micnaha maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay ee YouTube-kii aan galo. Dad badana igu maxaa la yidhahdaa isku dayo in micnaha maaragtay aan fanaan noqdo oo aan banaanka soo istaago, laakiin waan diidayo. Waxaan idhahdaa nimo aan nin shaqaysta ahay, mar haddaan fanaan noqdona shaqada waa nacaya, iga daaya, ma garateen?
May walaal, waxaas waa waxa inaga dhaadhacsan, laakiinse hobbigaaga kolleyba haddaad jeceshahay, maxay tahay wuxuu hobbigaaga uu yahay, niyaddaada iyo qalbigaaga ku jiro, qalbiga iyo niyadda u fur. Maxay tahay waxaad jeceshahay weeyaan, cidna kaama hortaagna. Waa sida footballka oo kale, qofku uu jecel yahay, waa sida ma taqaannaa uu jecel yahay qofku inuu mar walba ama meel tago ama meel ka soo sheekeeyo. Nimanka qaar baa balwad waxay u leeyihiin inay maqaaxi tagaan, maanta hore maqaaxida siyaasad ka sheekeeyaan ama wax kale waqtigoodii ku luminayaan. Tanna waa la mido hobbigaagun weeyaan. Marka waan kugu dhiirigelinaya haddii aad jeceshahay inaad ma taqaannaa hobbigaaga aad daacad u noqotid.
Wallahi waan jecelahay, maasha Allah. Last time aan London joogay oo aan la joogay ninka la yidhahdo Qaasim Karama, dhowr heesood uu iisoo tumay oo asaga hayana way jiraan, anna kuwa aan hayo way jiraan. Marka adi laftigaaga waa ku garanaya haddii Ilaahay ku run yahay banaankaaga taal, maasha Allah, codkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hani UK na waan salaamaya, igu salaan. Inta maxaa la yidhahdaa?
Hani UK waxay ku tiri, Waxay kaa codsatay, waxay ku tiri fanaanka waxaad ku tiraahdaa hal hees ii qaad bay ku tiri, way kaa codsatay.
Heestee qaadaa? Heestee jeceshahay?
Hani heestee baad buu ku yiri inanka ku qaadaa?
Hees haddeertaan la ii sameeyaa jirto oo nin la yidhahda Abwaan Seraar oo jooga maxaa la yidhahdaa Manchester joogo uu ii sameeyey oo aan hadda dhow soo qaaday. Waxaan micnaha maaragtay qaadaa heeso maxaa la yidhahdaa uu leeyahay ninka la yidhahdaa Samatar. Waxaan jecelahay inaan qaado heesaha maxaa la yidhahdaa Maxamed Suleymaan Tubeec. For example, heestan degan oo kaleente oo adigan dareenkii kugu raacay dooqa waa jecelahay, waan qaadaa. Anyway, micnaha maaragtay heestee jeceshahay weydii, haddii aan xifdisanahay I'll try my best inaan qaado.
Midun ii qaad bay ku tiri, midun ii qaad. Markaa choiceka adigaa le, adaa u dooraya. Waxay ku tiri midun ii qaad, midun noo qaad. Dee noo wada qaad dhammaantayaba, hani maahe, waan ku wada sugaynaa dhammaanta, dadka dhan baa ku sugaya.
Okay, bacdama oo aan ka hadlayno marka wadankii Soomaaliya, hees waxaan qaadaya maxaa la yidhahdaa la yidhahdo adduunyadan indhoofiyo ninkii degan dhulkii hoy. I'm not feeling comfortable, ma fahamtay? Comfortable ma dareemayo because the first time the first time
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ana waxaan ku siiyey mataqaanaa sacabka aad baan kugu tawaabay, isu kaa taagay moogta aad.
thank Thank you. The first time The first time oo aan soo galayo waa maxaa la yidhahdaa habeenkii ugu horreysay oo aan barnaamij ka qayb qaadanayo waa, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah, cadow. Waan ku fahmay walaalo. May barnaamijka xagga xitaa dhinaca TV-ga waxaan doonaya inaan kuula wareego, aad igala soo qayb qaadatid insha Allah. Marka Timekii waxaan ku qori doonaa Isniinta insha Allah, igala soo qayb galo.
Haddii Ilaahay idmo.
Aad baan kugu baahanahay.
Insha Waan shaqeeyaa Isniinta, from Friday to Monday to Friday waan shaqeeyaa, Saturday, Sunday bisa waxaan ahay off.
Habeenkii ma shaqaysaa habeenkii?
Habeenkii aan shaqeeyaa, haa.
Ha. Waad iga baxsatay.
Laakiin meesha aan ka shaqeeyo Meesha aan ka shaqeeyo habeenkii waxa waaye waa, I think waxa waaye brief time badan aan helaa, maasha Allah.
Walaal
Marka let me try inaan heestan qaado.
Haye.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowqadaye andheef andheefayn didigiyo laboodba howli kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkeye ku taala ana dhacay. Wallahi I'm not feeling comfortable. Ma macnaha
May walaal, aad baad u macaan tahay, wallahi aad baad u macaan tahay. Dadkan waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay dadkan faraawilkii iyo dee wadnayaashii soo quwa waa idin akhe, waa idin sidee, waa
Waan xishoonayaa ha umalayna.
Maya maya walaal, wallahi maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa ku idhi yacni si daacada ayaan kugu hambalyaynaya, aad baad u cod macaan tahay. Waxaan tubaci adinka baa idin kala garan waayay moogta.
Waa mahadsan tahay Naadir, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa idiin salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, waa salaamaya. Please, waxaan leeyahay please dadka Soomaaliyeed, please iska daaya ceydan aa ku ceytamaysiin wax aanan jirin. Ceyda faa'iido ma laha. Waxaa maqli jiray maxaa la yidhahdaa, afxumo.
Hani Luqa adigu u gala, inan kale luqa u galo, adigu soo weydii. Hani baa doonaysa meeshaad ka shaqaysid iyo markaa waxaan hani waxaan ku idhi adigu luqa u galo hani UK.
Waa dhan tahay, waa yahay insha Allah.
Marka
Waxaan leeyahay marka Soomaalidu waxay tirahdaa, maqli jiray afxumo, yacni micnaha maaragtay nabad way kaa kaxaysaa, colna waxba kuuma tarto. Waxaan ka codsanayaa marka dadkan Soomaaliyeed, please, waan idin baryayaa walaalayaal, oo iska daaya xumaanta. Dadkan walaalaha in laysu soo dhoweeyo ayaa wanaagsan. Qof walba oo Soomaaliya, please, meeshaad doontid ka imaan, no matter what, ka shaqey wanaagga. Waana idiin salaamaa dhammaantiisa oo dhantiin. Kaltuun, farahan ka dhididaya, habeenkii ugu horreysay aan barnaamij galaya waaye. Iga raalli noqda, ma fahamteen?
Wallahi walaal, aniga qudhayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo qabtay, aad baan ugu faraxsanahay walaal. Saddex jeer baan kugu soo celiyay, saddex jeer buu ii galwaay. Marka hore markii ugu horreysay iisoo qabtay, maxaad iisoo qaban weyday moogta? Marka inaan ku soo qabtay aad baan ugu faraxsanahay.
Hadda ka horaan ku ballanay horta. Hadda ka horan ku ballanay inaa mar isoo qabato, laakiin way dhici weysay. Waa ilowda umalaynaa, no problem, bacdama aa page leedahay, dad badanna ay kugu xiran yihiin, maasha Allah. Dadkan kale intaan jaanis siinaya marka Kaltuunay, aad baan kuu salaamayaa. Wallahi billahi tallah, si niyadan waxaan kugu duceeyaa walaal, wallahi been kuu sheegi maayo, caqligaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, ma garatid? Because Wallahi de qof macnaha ma aragtay, wallahi adiga iyo ninkii la yidhahda Cabdisalaam Gentleman oo kaleente iyo gabadha la yidhahdo Jamiile JJ oo kaleente, wallahi 10 qofood oo adinkoo kaleente haddaa heli lahayn, wallahi waddankeenna waxaa aaminsanahay inuu israaci lahaa waddankeen in macnaha ma aragtay.
Thank you walaalo. Thank you.
War Ilaah baan kugu dhaariyey, bal firi gabdho Soomaaliyeed oo gabdhihii Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku rumeeyo korkooda haddii la taabtay ay ahaan jirtaa lagu leeyahay macnaha ma aragtay maxaa la yidhahdaa, meher 100 halaad oo geela amaanta nin Liibiyaan wuxuuna af quranal oo wuxuu ku kufsanayaa Libiya. Wallahi markaan dhegeysto iska ooyey, ma garatay?
Taa lama arko walaalo, taa lama arko, dhibka weyna lama arko, ubadkooda inuu dayacan yahay lama arko, inay badaha ku daadanayaan lama arko, inaynu silcayno lama arko. Laakiin qof walba waxa u muuqda xeradiisan yar u ootay ayuu isleeyahay taasaad ku waaraysaa oo waad ku badbaadaysaaye ilaasho. Marka niyadda umay gashanin iban xeradan yaraad oodatay laysku fahmi maayo, waayo qabiiloon Soomaali qabiil baynu nahay oo qabiil walba hadduu xero ootay, dee afartii qabiil xerada ootay meesha isugu tegay isma fahmayaan, isma fahmayaan.
Wallahi Sax.
Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
danta guud in laga wada shaqeeyo waxay kaga fiican tahay ma jirto noloshu. Danta guud in laga wada shaqeeyo waxay kaga fiican tahay ma jirto noloshu runtii.
Aad iyo aad.
Marka walaal, aad baan umahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya walaalo.
Sidoo kaleete.
Dee Axya codna waanu ku hambalyeynaya.
Maasha Allah, thank you.
Axya cod baan ku
Thank you very much. Haye, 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 inaadeer, waa yahay, waa mahadsan tahay.
Aad baan aad baan kuu salaamay, waa mahadsantahay walaalo, waa mahadsantahay.
Sidoo kaleete haye, waa idin salaamay anigana.
Thank you very much.
Haye, haye walaal.
Ana aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Haye, sidoo kale iga bixi.
Halkaa baan kusii daayay Mr. Tubeec. Wallaahi inankaa cod baa ku baxsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana inan aad iyo aad u qalbad wanaagsan oo niyad wanaagsan runtii. Waxaa jira horta, let me aan mataqaana wax idin kala saaro, wax idin kala gareeyo. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya Qabiilkay doonaan ha ahaadaan, ciddii doonaan ha ka soo jeedaan, meeshii doonaan ha ka soo jeedaan, aniga I don't give a shit. Ayaa waxaa jira markaad hadashid kolba meel kugu meelaynaya, intay ku qaadaan kolba meel kugu baarki garanaya, meel kugu meelaynaya. Qaar baa waxaa jira kule maxay tahay qadaad weyn baad u ololanaysaa. Qaar baa jira kule qadiyad baad ka soo horjeedaa. Qaar baa kule maxay tahay caynkan baa tahay. War anigu waxaa kama shaqeeyo. Qadaad weyn wax la yidhahdana ma aqaani. Haddaad qadaad qof weyn qadaadkiisa raadinaysidna, dee niyow qadaad weyn Afrikaan mar walba wuu ka buuxaa, waad helaysaa. Wadamadan jiraanka aynu nahay meel walba dee nin Afrikaan ahoo qadaad weyn wuu joogaa, wuu ka buuxaa haddaad doonaysid aad raadinaysid. Aan wax qadaad weyn la yidhahda ma aqaani, wax ma taqaannaa hebel weyn la yidhahdana ma aqaani, wax qadaad yar yar la yidhaahdana ma aqaani. Ma fahantay? Anigu waxaan ahay qof Soomaaliya baan ahay. Even xitaa anigu qabiilkan ahaayeen ka dhashay ayaan ka tegey. Ma fahantay? Inaan u ololeeyo iyo inaan ku raaco ma taqaannaa dulmi ay meel isugu urursadeen iyo daday rabaan inay ku dugaan iyo meel ay qasaan inaan ku raaco oo aan ku saboor gareeyo waa ka diiday. You understand me? Haddii nabad meesha lagu wada fadhiyo ay nabad meeshu tahay oo wax la wada qabsanayo oo la doonayo in wax la wada qabsado, fine, waan kugu saboor garanaya, dhinacaagaan taaganahay, waa wanaaga, waan kugu saboor garanaya, dhinacaagaan taaganahay. Laakiin anigu adiga kugu saboor garan maayo, waxaan anigu doonayo igu soo raac kuguma raacayo. You understand me? Wax qadaad weyn la yidhahdo iyo wax faqash la yidhahdo iyo wax herhebel la yidhahdo iyo wax keer la yidhahdo ma jiraan, ma jiraan. Marka waxaan leeyahay kor u kaca, koraan idin leeyahay, maskaxdiinu ha kortaan idin leeyahay, dad waaweyn noqda, maskaxdiina open ka dhiga, waadac ka dhiga. Afarta qabiila meel isku uursaday inay heshiiyaan waa habeenkii xalay ahaayo tegey, iyagaa qoryo isu qaadanaya, isdilaya. Bal iminka labada qabiile isku dilaya Somaliland isku dilaya, Darweyne isku dilaya, maxay isku dilayaan? Maxay isku dilayaan? Bal aniga ii explain gara iminka, ii sheeg. Waa laba qabiilo waxa weeyaan Isaaq baa tiran weeyaan, waa laba qabiilo Isaaq oo walaala ah. Heedhe, Habar Yoonis iyo Habar maxay isku dilayaan? Waa isku abti, waa isku maxay tahay, kana hooyadii dhashay, kana eedadii dhashay, kana way wada deganaayeen weligood meesha wada deganaayeen, waa dad isku dhiiga, waa dad walaala ah. Maxay tahay marka waxaanay isku dilayaan, qoryaha isugu qaateen, meydkooda dibadda u wadhan yahay, idina aa sacabka ugu tumaysaan? Lawan idin ogahay munaafaqad socotaa tiinoo sacabka ugu tumaysaan, idina aa sacabka ugu tumaysaan oo leedihiin heer hebel baa la xasuuqay, heer hebel baa intaasay ka dhimatay, heer hebel baa xoogga haysta, heer hebel baa baawarka haysta, iyo qoryahana saqda dhexe isu gudbinaysaan leedihin orday heer hebel ku soo laaya. Munaafaqadda intaa leeg maxay tahay? Maxay tahay munaafaqadda intaa leeg? Marka anugu munaafaqadu ma baahni, moogte, anigu munaafaqadu ma baahni. Waxaan u baahanahay inaad daacad noqotaan oo naftiina daacad u noqotaan baan u baahanahay. Inaad daacad noqotaan oo naftiina runta u sheegtaan baan u baahanahay. Anu meesha munaafaqadu maan soo fadhiisan, moogte. Haddii qabiil wax tarayo, haddii heer hebel wax tarayo, hadday maxay tahay uu hebel hebel xigsanayo, war kuwaasiba ismay dileen maanta, kuwaasiba maanta dhiigooda waddada muu qabteen maanta oo lama aaseen. Sheeko kala haysaane runta isu sheegaan idin leeyahay. Wax qadiyad la yidhaahdaana ma jirto, wax heer hebel la yidhaahda, heer hebel oo meel intay soo ooteen calan ka taagtay oo doonaya inay heer hebel kale cunaqabatayn ku sameeyaan, ku bahalkaystaan, waxaas wax soconaya maaha. Danta guud aan ka wada hadalno saaxiibayaal. Somaliland ha jirto ha joogto, laakiin danta guud aan ka wada hadalno saaxiibayaal, aan runta isu sheegno. Anu Somaliland kama soo horjeedo, hadday horumar gaadhayso kama soo horjeedo, hadday wax qabsanayso kama soo horjeedo, hadday nabadeeda sii ballaarinayso kama soo horjeedo, hadday isjeclaanayaan kama soo horjeedo. Ma fahantay? Kama soo horjeedo, aad baan ugu faraxsanahay, garabkoodana taagane, wax walba oo wanaag ay qabsanayaan aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin ka hadla runta, ka hadlo danta guud, ka hadla danta guud, ka hadla Soomaaliya, danta guud ka hadla. Maxay tahay dadkan colaadda hurinayana waxaan leeyahay iska joojiyaan leeyahay, colaadana hurinaysaan xumaan waxaan ahayn uga dhaadhici maysaan runtii. Yaan ku xejiyaa, yaan ku xejiyaa. Qabiil waxuu ma taraya walaal. Iyo afar heer, afar heer oo inta meel soo ooteen calan taagto kule annaga maxay tahay bahalkii xalaalay waxay tarayaan ma jirto. War calan guud samaysta, calan guud oo weyn oo shanta Soomaali ay isugu wada timaadaan samaysta.
Isoo qabo Cabdiqani Xaaji Aktoor oo isoo qabo kuye Cabdiqani Xaaji Aktoor oo walaahi taada waan ku raacaya, waana kusoo qabanaya in adeero, laakiin qabo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya walaal, ma wanaagsantihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynaya. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, ummaddaas halkaa ku jirta oo dhan Cabdiqani oo waxay kaaga fadhidaa, soo maaha?
Waa horta abwaan maan gaadhin walaal, ma garat?
Haddee maxaa tahay? Curiye, curiye.
Curiyana ba iska arday baan iska aliflaan iska hay, ma garat?
Aliflaad iska tahay dee kolleyba malaha heesaaga hadday 10 kor u dhaafeen maxay tiri haye.
Sayin baa sayin buu iska jiraan, laakiinse haddii qofku yani hadduu kow iyo laba isu geeyo abwaannimada, kelmadda abwaan baa ayaa markeeda hore walaal si khaldan loo fahmiya. Kelmadda abwaan kelmad aada u weyn waaye, ma garatay? Mana qof waa curiyo lama
Abwaanku walaalo ha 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 ha
qof qof waa curi ha qof waa curiyana maaha, waa qof dhaqan yaqaano dee, yani dadkii Soomaalidii hore dee markii aan waxba la qori jirin ama Google laga jirin ama waxba la samayn jirin, dee Soomaalidu waxay taa laga wareysan jiray ama Soomaalida isku han jiray weye, ma garatay? Horta waa ku salaamaya walaal, yaana ku sheeko dhaafin adiga asxaabtaada iyo barnaamijka nolosha, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, ma garatay?
Anna aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynayaa, raygu wuu kuu furan yahay walaalo, adiga iyo inta Minnesota iyo magaalada kula deganaa aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya walaal, waan mahadsan tahay. Kole anigu xoogaa dadka aad sheegaysa xag jirkaa baan ku sheegaya, ma garatay?
Waan ku ogahay inaad xag jir Somaliland tahay, waan ku ogahay, laakiinse Cabdiqani oo dee taa anigu
Marka laakiin horta aan hadalkayga dhamaysta, doodada dhamaysta, hadhowaad waxay iga tirahayd.
Sax, soo dhowahay.
Qurbaad joogtaa, anagu qurbaan joognaa. Maalin walba dadka wadamada ugu horeeyaan joognaa, maalin walba waa la isdilaa, maalin walba dil baa ka dhaca, bool baa ka dhaca. Ma arkaysid dahab iyo lacag iyo dinaar iyo dad wax banaanka yaalla ma arkaysid. Dadkan walaalaha ee wada jooga Somaliland wada jooga imika, waxaan usoo qabsaday meegaaga waxa weeye, aan kori isoo qabo waxa weeye, laba reer baa islaayay baa tiro, Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Walaal, Habar Jecla iyo Habar Yoonis waxaa la yidhahdaa ismail laynin, laba oo reeroo yaryar oo meel la wada dega oo dee Ilaahay wada dejiyey oo isku wada nooleeyey oo dee kala dilay oo wax kala dilay oo la heshiisiyey oo dagaalkii iska dhammaaday ayaa walaal isyara qabsaday. Wax saa
Walaal, laakiinse dee anigu qabiil yaroo hoose anigu maan ka hadalo, laakiin labada qabiilba waxay kasoo kala jeedaan, dee waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis baynu kala odhan karnaa, laakiin hoos ma dhaadhici karnee. Hay.
Maya de, markaa meesha tale waxa weeye dadku way isdilayaan, waa la isqabanayaa. Labada walaalaha ee hooyadooda dhashay baa guri wada degan oo baa isdila. Carabkaaga iyo labada daan baa isu dhowo kaltuuna, way isqaniinaan, dadku way isqabanayaan. Meel waxa ragga dee xiniya joogaan ama qoori joogto la iskugu yimaadana kolley dagaal iyo dhib iyo boob iyo dhac iyo wax walba way ka dhacayaan walaal, ma garatay?
Dee marka adigu mad ku raacsiisan tahay, maxaad leedahay ummadda walaalaha ee halkaa wada degan?
Maya, hayda walaal, waa la isdilayaa, waa la isdilayaa, laakiin maya dee qofna waa kugu dhimaya kaa dhimay, waa la isdilayaa, waa la heshiinayaa. Kolley dee wax Ilaahay baa subxaana watacaala xumaatada iyo wanaagga iyo dilka iyo wax walba baneeyey, laakiinse wixii qofku waa inuu wixii iska soo qabtaayo, aanu de wixii aanay wax dheer ku qaadan. Iminka anigu dadka Somaliland jooga waxa weeye weligood ama ha isdilaan ama waxa sameeyaan, laakiinse waxay ku fiican yihiin waxa weeye waxooda xuduud bay leeyihiin. Markiina waa wax la dhameeyo dee, yacni la qabto oo la daaweeyo oo dhakhtar loo sameeyo, ma garatay?
Habso walaalo, aad iyo aad ugu rajeenaya.
Ha, laakiinse tamashtal waxa weeye walaal, waxa la yidhaahdo qofku bilaadanka horta Soomaalinimada wax laa cidna kama tegayso, qof bilaadanoo ka tegaya ma jirto, sinjiyadeennii baa ah.
Sax.
Laakiinse sinjiyadaadu markay tahay dadka Somaliland joogaa meesha doonaha ka soo jeedaan waxay isku raacsan yihiin oo ay soo jeedaan waa dee Soomaalinimo, oo ninka qofka de maanta 30 jirka ah ee dee calanka Somaliland ku hoos dhashtay de si yar easy laguma dhaadhicin karayo dee kaale Soomaaliya calan la samayso ama dowlad la qaybso ama wax la qaybsade, ma garata?
Cabdiqani oo walaalo, taa laftigeeda aan kaa yara dhex kale.
Aan kaa yara dhex galay, dadka Somaliland ku noole kuma wada raacsiisna, soo ma ogid? Marka runta laga hadlayo, Somaliland dadka ku dhaqani kuma wada raacsiisna fikirka.
Walaal, way igu wada raacsan. Meesha dastuur baa la qabto, dastuur baa la sameeyo, waa loo foodgareeya, ma garatay? Meeshii Somaliland lagaga dhawaaqayna Boora may ahayd, ma garatay?
Waan garanaya, waan garanaya walaal,
Haddii ay Somaliland Ha, waxa meesha taalla waxa weeye walaal, mucaaradkii ugu weynaa ee Somaliland wuxuu ahaa Professor Axmed Siciid Samatar, ma garatay? Intaasoo sannadood, dhowr iyo 20 sannadood ayuu mucaarad ku ahaa Somaliland. Meel kastuu soo wareegay, meel kastuu soo wareegay, meel kastuu soo wareegay, wuu soo wareegay, wuu soo wareegay. Waa ragga maanta Soomaali uga aqoonta badan leh. Dhinac kastuu ka soo eegay Soomaali, xaggaasuu ka soo eegay, xagganu ka soo eegay, waxaasoo dhanba waa la waayey, ma garatay? Marka muhiimaddu waxa weeye walaal, tiisaba daryeelaa tu kala ku dara, ma garatay?
Waan gartay. Maxaad ka wadaa walaalo? Tiisi daryeela tu kale ku daraa i yara yara
Soo markaa yacni qof waliba gurigiisa hadduu qof waxaan ka wadaa qof waliba hadduu gurigiisa hagaajiyo oo hadhow tole iminka anigu Soomaali koonfurada walaalahay waan jeclay, laakiinse waxa ay tahay hal waxbay hal shay bay gebigood bay isku raacsan yihiin. Waxa keliya isku raacsan yihiin waa hal shay. Halka shay ay isku raacsan yihiin waxa weeye Somaliland inaanay go'in.
Ya ayay Somaliland oo dhan isku raacsiisan tahay?
Maya, reer walaalahay koonfureed hal shay bay isku raacsan yihiin. Halka shay ay isku raacsan yihiin waxa weeye inaanay Somaliland go'in.
Eed iyaga horta tooda kama hadli karna, teenaynu ka hadli karnaa walaalo, gudaheena inaga teena gudaheennaynu ka hadli karnaa.
Ma garatay? Dee maxaynu dee waa dee marka haddaba tayada teena gudaheena haddaan ka hadli karno, teena gudaheena waxaynu nahay dad dee walaal hore u socday, dad baynu nahay walaal doorasho samaystay, dad baynu nahay dimuqraadiyadda meesha ay ka gaareen dad waddan Afrikaan ay ka gaarin, dad baynu nahay walaal hore u socday. Marka hadda wax inagaga xidhan baaba iyaga iska yar haddaan intooda ka hadli karaan ba walaal macaan.
Maya, maya walaal, horta iyaga waa ummad Soomaaliyeed oo dan iyo wax walba way naga dhexeeyeen, dad kala maarmo ma nihin mar walba horta Cabdiqani oo taas waa kow.
Cidna lama kala maarmo walaal, cidna ma kala maarmo.
Ta laba Adiga laftigaaga magaalada aad degan tahay imika inta kula joogto, inta kula sheekaysanaysa iyo inta saaxiibka aad la tahay, laga yaabo haafle inay Somaliland yihiin, haafle inay yihiin ma taqaannaa Soomaalida kale.
Haafa maaha walaal, inta Somaliland joogta waxa weeye waa kuwaadhar maaha boqolkiiba jirto, laakiinse iyadoo anigu imika soo
Marka walaal iga daa, iga hayse walaal, Line baa iga soo yaro dhex galay, sorry, line baa iga soo yaro dhex galay, aad baan uga xumay walaalo.
yaa walaal. Ha, marka walaal waa dad 80% waa dad dadka xitaa anigu xafladda Somaliland markaan qabanayo iyo xafladaha Somaliland markaan qabanayo oranayo dad Soomaaliya igala shaqeeya
Ku soco. Waan gartay, waana arkay.
oo walaalahaya oo fanaaniina oo Soomaaliya oo waxay doonaan ii garab istaaga.
Waan gartay.
Anna markaan arko dad Soomaaliya wax qabsanaya oo wanaagooda jecel, de wanaagooda ma niciyo, waxbaan waan la qabtaa oo dee yacni waan garab istaagaa. Laakiinse waxaa qadiyadina waa meel gooniya de sidaa anigu Soomaali shan bay ahayd, way kala buraadhay oo way kala jejeedaa oo midoobo meel bay aaday. Laakiinse waxa meesha taale waxa weeye walaal macaan, tii qadiyadda dee kolay dad walibana cid xun iyo cid wanaagsan wuu leeyahay, ma garatay?
Ha,
Ma aaminsani in la kala jiro.
in xun iyo in wanaagsan intaba waa la leeyahay Cabdiqani ow, laakiin Cabdiqani ow, adiga mid baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaab walaal.
Somaliland imika in 28 sano ayay Somaliland imika ay gooni isu taagtay, waxay qabsatay ma taqaannaa wanaaga iyo nabaday gaadhay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaanteena isku wada duuban.
Sax.
Laakiinse walaalo, adiga Cabdiqani ahaan in abwaanna waa tahay, inaan kaa faa'iidaystana waan rabaa, ummaddan ku daawanayso dhanina dhaxal baynu uga tegaynaa. Ase ka abwaan ahaan ma kula tahay Soomaali oo dhan, adigu Somalilantaada iska ahow, calankaaga iska sido, Somalilantaada ahow, laakiin ma kula tahay shanta Soomaaliyeed oo dhan inay hal calan wada samaystaan, ay midoobaan, ay meel isugu yimaadaan oo ay shiraan sidii Midowga Afrika oo kale, iyagoo ay isu yimaadaan, ay dad iskaashado noqdaan oo calan gooniya oo ay isku afkartaan oo Midowga Soomaaliyeed la yirahdana ay samaystaan, ma kula tahay?
Sax. Walaal macaan, masha Allah, fikir aad u wanaagsan. Iska dhaaf shanta Soomaaliyeed iska dhaafee, haddii la helayo Africa oo dhan iyo dadka madow oo dhan ayaan odhan lahaa hal calan samaysta, ma garatay?
Sax.
Qaaradda Africa oo dhan haddii la waayi lahaana ta IGAD ayaan odhan lahaa samaysta. East Africa haddii laga waayo ya shanta waan jeclahay walaal, laakiinse waxaan mar dhowta ku lahaa walaal, Kelmaddii aan ku lahaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Yacni inagu waxaan wanaagsan qof waliba, anigu iminka haddaan doonaya inaan dadka wanaag furo ama dadka wax u sheego, waa inaan gurigeyga iyo beedkeyga iyo nafteeda aan ka bilaabaa, dan dadka cid igu dhow aan ka bilaabaa, dadkii aan saa wax u sii faafiyaa, nafteeda hagaajiya. Dee marka aan dadkii hagaajiyo, aan anigu is hagaajin baan wax kalena hagaajin karaa. Laakiin haddaan anigoo aniga tayda xuntahay aan idhahdo hebelo sidan, hebelo hebel sidan, walaa waxba xumanaya. Marka dadka Soomaali jooga qabiilka waaban u ogolahay, qabiilka waaban u ogolahay. Eeg, tii qabiilka ahayd baan u ogolahay. Anigu waxaan leeyahay qabiilka ha noqda Soomaaliya. Dee reer walooba meel baad degtahay iyo meel baad joogtahay. Bal qabiilnimada, qabiilka waxaad ku eegtaan inaad wax ku dhistaan, inaad wax ku dumisaan laguma eego.
Waxaad leedahay markaa gobol walbaaba maxay tahay dantiisa hoos ha u eegto, nabadiisa ha ka shaqeeyo oo horumarkiisa ha ka shaqeeyo, ha soo dhismo, dabeetana meel meel bay isugu iman doontaa baad leedahay qaaradan yare aynu ku noolnahay.
Haada walaal, waxay barba dhexdaas ayaan arkay dad qof waliba dee uu si u eegayo, qof waliba si u eegayo. Deedna inan baa waxay igu yidhi, aan saaxiibnaha igu yidhi, "Niyo Somaliland baad waday horta, maxaad Soomaalida wax ugu sheegi weyday?" Masaan ku yidhi, "Walaal, annagii baa imika kala dadaadsanoo le doorashadii baa lala ka xadayo, sidan baan wareegnayo, annaga warba wasiireerino, reer hebel wasiir lama siinayan, annaga kana lama siinayan, annagii baa imika saxsane dee waxbana dee idima sheegi karo, waxbana idinkuma dari karno." Markaasuu yidhi, "Waayahay, de annagaaba madaxweynahan idin siinayna iyo caasimadii iyo wax walba halkaa idinku geeyo, xagga idinku la tago." Masaan ku yidhi, "Niyo inta yaraan haysana naga kala daadanayso, dee xilka intaa la qaadi kari mayno, ma garatay?"
Sax, waan gartay walaalo. Kolley kolley iyo kolleyba.
Marka walaal Waxaan kusoo gabagabayn lahaa aan kula siinaa, Ilaahay Soomaali walaal beerkooda barcad ha isu mariyo meel kastoo ay joogaan. Way isu baahan yihiin, lama kala maarmo.
Waa sax.
Berri baan Muqdisho tegaya, Gaalkacyo tegaya, meel kastaan tegaya. Waa dad isdhalay, waa dad isu ah, laba kasta meel bay iska soo gashaa. Haddana waxaan dee wanaagsan qofku wixii uurkiisa ku jira inuu sheego. Waxaa wanaagsan horta waxaad arkaysaa walaal, qof baad arkaysaa iminka, inankii markii looti hadli karay, maasha Allah, inan wanaagsan baa si fiican buu hadlayay. Mid kale haddaad soo qabato, isna si wanaagsan buu hadlaya, waa si wanaagsan buu hadlaya, maasha Allah. Qof kalaad soo qabanaysaa, si wanaagsan buu hadlaya. Walaa Kaltuun, adigana su-aalku weydiiya horta, dadka xunxuna ee Soomaaliya la sheego ee la yidhahdo way xunxun yihiin, dadkay kala dilaan ama qabiil bay ku isticmaalaan, weli maaragtay qof la yidhahdo qofkaas waa hebel, waa qof xun? Ma jirto. Qof waliba markuu kula hadlay, so sweet, so nice, so bright, waxaad soonaysaa, waxaad soonaysaaba talo qofkan yaa gebigiisaba yaa timaha ka xiraad cuntida, ma garata?
Walaalo, horta Soomaalidu dadka xuni way iska banaanka iska yimaadaan, waan garanaynaa. Waa dadkan baraha bulshada soo gala ee dadka isku dira, ee badanaa qabiilada oo ololeeya, ee dadka iska hor keena, ee colaad meel hadday ka dhacdo durbaanka u tunta, ee isku dira inay marba dhinac ka soo jeestaan, marba afar waji yeeshaan. Waa dadka caynkaas oo kale ah ee aan mabda'a lahayn, ee ku xidhan, yacni qabiilka ku xidhan, ee kolba dhinac maalinba derbi isku taabtay, maalinba derbi soo taabtay. Dadkaas oo kale weeyaan dadka xunxun ee dadka iska hor keena bay la tahay.
Sax, I know. Insha Allah Ilahay dadkaan hanaya qabto walaal, biidni illah. Waana kuu hambalyaynaya walaal, adiguna sad kolleyba u jeceshahay dadka Soomaalida inay mid noqdaan baad jeceshahay. Ilaahayna riyadaada ha kuu rumeeya, annagana riyadana ha noo rumeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku waa dad isjecel, meelna ma kala jiraan.
Anu waxaan jecelahay, Cabdiqani, anu waxaan jecelahay Somaliland. Waxaan kama soo horjeedo Somaliland oo aad baan u jecelahay nabadeedana, aad baan u jecelahay inay si cadaalada wax u qaybsato oo ay isfahanto.
Laakiin sida walaal Maxaad markaa aan su-aalku weydiiyey, maxaad qadaadweyn u sheegtay? Iyagu waa labada xag, labada dhinac waa waxbaa laisku tuturaa. Hadda markaad qadaadweyn sheegta, kuwan kalena waxay yidhahdaan sheeg, waxaad tiraa tanna ma ogoli, tanna ma ogoli, ma garata? Qadaadweyn ha ku aha kan, ma garata?
Walaalo, horta qadaadweynta maba jecli, magacaa qadaadweyn maba jecli walaalo. Qadaadweyn wax lagama garanayaan runtii kow dhe.
Waan kula kaftamaya. Waan kula kaftamaya walaal.
Haddaan dadka wax u sheegayana waxaan jecelahay walaalo si habboon oo qurux badan inaan dadka wax ugu sheegan, Cabdiqani, oo jecelahay, to be honest with you. Laakiinse mid baan kuu sheegay walaalo, anugu badhaadhaha Somaliland waan jecelahay, Somaliland inay badhaadho waan jecelahay, Soomaaliya inay badhaadho waan jecelahay, shanta Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiinba in lagu badhaadho aad baan u jecelahay anigu runtii.
I know.
Waxaana jecelahay runtii oo aniga mabda'ayga ugu sarreeya ee weyn, visionkaygu wuxuu yahay shantaasoo inta meel soo wada fadhiisteen calan samaystay oo calan ku midoobay oo mabda' ku midoobay oo midooda Soomaaliyeed samaystay ayaan anigu runtii visionkayga halkaasu gaadhsiisan yahay. Somalilandna Oo shantii kale sidooda kale yihiin, haddana ay korkii ka midoobeen oo dallad guud samaysteen. Ayaa aniga fishinkayga halkaasu ku socdaa, waayo markay quwad yeeshaan, ay isu yimaadaan, meel wada fadhiistaan, dad walaalaa noqdaan, dad fara badan baa ka leexanaya.
Sax, ma insha Allah Ilaahay inoo rumeeyo bismillah. Walaal, waan qof walba inuu jecel yahay, qof intaa necebin ma jiro. Laakiin inta xun Ilaahay haynaga qabto haddii biidnillah insha Allah. Dad xun baa jira oo dee waxaan kasii xasuustaa maasan yaroo lahaabaa waxay ku jirtay, waxaa ku jiray qarribanaax maqoo qabiilka naaxshaha nolol aan qadarinoo qool ku roorin ayaa khasaaraha dadkaygii qaska iyo dagaalada Soomaali kala qubay.
Waar.
Qaarkoodna rogayba oo qiiqa iyo murugada qacda iyo qorgooyadaha quwadaha hubeeyiyo kooxaha u qaybsamay qaluubtooda may gelin rabbi qarashadoosiiya. Qalalaasaha dhacay haddaan layska qabanin qaaraduhu ku fidayaaye ee qaadira waa lahayo qaab lagu badbaadiyo qorshe noo keen oo dhibka naga dulqaad. Marka Ilaahay insha Allah, Ilaahay baa dhibka naga dulqaadi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad.
Insha Allah Ilaahay Soomaalina ha isu soo berbeerkooda iyo bogooda barcad ha isu mariyo. Waana ku salaamayaa insha Allah, waana la kaftamayaa. Dadka Soomaaliyeedna waan jeclahay meel kasta ay joogaan, ama Jabuuti ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, meeshu doona ha joogo. De laakiinse qof waliba marka dadka gaalada imika kule inta badan la kulantaa wax kuwanaya I'm from London buu ku yidhahdaa sooma hadda, ama I'm from Manchester, ama I'm from Liverpool, qofku aniga Statekeena wada sheegaan.
Walaal haa. Gaaladu Magaaladoodan bay sheegtaane, laakiin adigu waxaad leedahay I'm from Burco.
So anagu
Ay.
I'm from Anigu aan from Burco lahay meeshaas cidna kale qaad meeshana waanu iska yara dhiig kalunay.
I'm from Burco.
Marka dadku iyagoo dadkaygii haddana kolley waana waxbana kuma qabto Burco. Maanta waxay Somaliland ku qabtaa iska yar, iyadaa ugu liidata. Garoon baanu dhisnayn, dhakhtar baanu dhisnayn, airport baanu dhisnayn, wax allaalo hal mar bay Burco wax la siiyaa. Halka wax la siiya waxa weeye marka la rabo in mudaharaad dhaco ama markuu buuq iyo daqal dhaco ba xaggan ayuunba xaggan layskaga soo wareejiya. Inta kaloo dhan cidma xasuusna iyo marka cod loo baahan yahay intaasun baa la xasuustaa. Ilaa markuu Siinaayo ololeynayay.
Shicibku iyagii waan dantoodii garanayn walaalo. Shicibku haddii iyagu dantoodii garanayaan ay dowlad walba la xisaabtamayaan.
Waxa weeye
Oo hagaagi lahaa.
Waxa weeye walaal macaan, markii berigii Siinaayo wax laga helay ayaa taayiro lagu gubay, markii Cireemka laga helay wax lagu gubay. Garoonkaas iminka diyaaradu wuxuu xidhan yahay 10 years buu xidhan yahay, almost 10 years. Daahir Yaala markuu kasii degaya baa la xidhay, waan malanaya sanadkii ugu dambeeyay sii haysta baa la xidhay, ilaa iminka waa xidhan yahay. Garoonkii aan kubadda ku ciyaari jirnay walaal wuu baaba'ay, wuu dundunsan yahay, cid dhistay ma jirto. Dhakhtarkii waa iska isaguna ma fiicna. Marka walaal Ilaahay haddana waan qadiyadan waan iskala taaganahay insha Allah, laakiin waxa wanaagsan wax
Dantooda iyagu dantooda inay ka wada hadlaan soo maha? Ummadda heer Burco degani inta iyagu bariya galbeed u kala baxayan inay dantooda ka wada hadlaan miyaan ahayn iyagu?
Walaal horta waxaa odayaasha waa insha Allah deerkaasaan haysta, deerkaa baarnin baan haystay, waan dumanayna insha Allah, goor dhow waan dumanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Hallo, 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 may aragtaan? Ma lay maqlaa? Ma lay arkaa? Wax allaaliya waxaan arkaa ma jirto runtii. Yani aad baa uga xumaa.